Waayo waxyaale aan dee hore u maqli jirin iyo mabaasiir iyo dad isku xaaray iyo waxbaa meesha la keenay. Ma fahanti? Waxaan ka sheekeyn kara de maaha waxa af ahaan iyo sumcad ahaan iyo gabadh ahaan yacni u qurux badan gabadh hoosteeda. Wax anaga dhan hooyaana, anaga dhan dad wada dhalay baanu nahay. Gabdhihii baa hoostoodii la falanqeynaya, lagu leeyahay maxay buu ahaa iyo ceel buu ahaa iyo bohol buu ahaa iyo waa lasoo tolo iyo waxaan de aan caqli gel ahayn ba ilaasha laga sheekeynayaa sida tooska.
Ha, ninka dayuus ahaa.
Ma fahantay? Inaadeer horta haddii indhaha dah la iska saareen, anagu hal gabadh baan aragnaa. Anagu qaybta Snapchat ma nihin, qaybta TikTok joogtaanu nahay ee falanqada. Hal gabadh un baan aragnaa. Halkaa gabadhna waxa weeyaan waa gabadh Cadaado day, gabadh Cadaado. Marka Ilaahay laga boqo ee runta la sheego ee sida xaq, iyagaa ilmaadeer, iyagaa iskaga xiga, iyagaa Habar Gidir isku ah, iyagaa Hawiye isku ah. Walaalo, anaga dhexdooda nama qaado, laakiin wixii halkaa imiday xaqiiqiyan baanu ka hadlaynaa. Anuu hadda waxaan arkaa minyaro maseertay, minyaro daaqadaha saaran, minyaro iyadu waxa dhanba ka sheekaynayso. Anu waxaan maqli jiray cheap and clean baan maqli jiray, laakiin cheap and dirty baan hadda arkayaa. How can uu nin ila soo fadhiisto $500 baan iyaan ku mehersaday? Mee qiimihii? Mee gabadhnimadii? War hooyo shan jeer lasoo furo, 10 caruura haysta, xitaa 500 baa laygu meheriyey ma oran karta dee.
Weynay qaali, hadduuna qofkani aw dhib iyo dheef kugu sidanaynin, ilmihii wadankii gee, annaha kalan kulbanaag iska mehersan. Haddaad ka ogolaanaysid walaala, adigaa meeshaas dhigtay weji, ma fahantay? Waa inuu kula joogaa hadduu ilmaha ku dhaho.
Maxkamadda qolka dadka waa laga tuurtuurayaa de, maxaa khaldan dadka mudureedka kuu haya?
Adi baa degay malaha.
Maa lagu tuuray saaxiib?
Ay.
Degine muud baan ku jiray, waa lay tuuray.
Haye, sorry, sorry, ay haye, waan ku soo celiyay, sorry.
Raalaha saaxiib.
Ku soco.
Markaas anigu taas baan leeyahay. Midhan kale, gabdhahan kale ee iyaguna wallaahi wayga indha adag yihiin another level, iyagoo og nin inuu naag leeyahay inta socdaan ku galaaya, walaa horta kabtooda iyo ma gasho oo way cimaamadooda halka ay joogaan baa ugu tuurayaa damiirka ay leeyihiin iyo waxa ay ku galayaan. Tan kale noqotay walaa, adoo joogaaba hadduu saddex naagood kugu guursada, haddana saddex kaluu soo wadaaye. Qaali, haddaa sheekadaas la ogtihiinna dee noo sheeg oo anagaan xiijin walaal. Maalin kasta inaan kuwaan gabar ilma haysatay uma dacwan karno, ma oran karno ilmaheyga quraan soo baraysay, ninku muxuusan u sameeyey. Maalin kasta miyaan kuu ooyin? Haddaa sheekadas la ogtihiin noo sheeg oo wax jiraanoo dee gaadho xilligii 50 15 kii dee gaadhay, ma fahantay? Ilan qofku hadduu 50 gaaro khalaas, rajo dambe male ee oo adu fasaxday noo sheeg. Haddii aana fasixin qaalina dee waxaan macquul maaha walaal. Wadankiisoo kula joognaa, kula guursaday, taa kanuu kula sameynaya, annagu waxaa ma qaadan karno. No naagahan kalena qurbaha way joogaan, nimayaal madax bannaan inigoo heli kara oo qada iyo quraac iyo cashi noqon kara. Walaa nin dheregsan xanjaha u noqonine, mid iska madax bannaanoo meelahaas ka jooga soo xarayso.
Iyagu haddii alla no iyagu hadday nimco aw haddii iyagu bayna ogol yihiin oo Ilaahay dumarkii noo sakhiray sanadkan maanta ah, adigu maxaad noogu diidaysaa markaa?
Walaa taas waan kasoo horjeedaa. Noo bilaadamiir weji naagta ayadoo heli karta mid ay qadiya quraac u noqoto, mid dhergisay xanjo ugu noqonaysaa walaal, oo hadhow tolo raqabada lagu soo dhigay. Hadda sida gabadha ku dhacday, gabadhii markii ogaatay u sheegtay ku tidhaa ninkaaga anuu guursada, waa kan raqabada lagu soo dhigay, 10 beri lagaga soo saaray gurigii. Mayana xanuunahayn walaal? Adoo haddaad doonto 5 sano single ahaa, single maam ahaa oo ilmo korsanay oo isdhe haddaad degaysaa, marka dhegta lagu soo qabtay lagaa soo dhex saaray guriga, soo xanuun maaha walaal? Xanuun weeyaan taasina.
That's it. Mana ka saaray ma ayada qofkii ayada miya? Ani barya igula abay macla iga saaray ilaa ma xoog ma igula, ani mana ka saaray. Nin ajaanib ee intay ilmaha soo dhex gelisay ee ilmihii Soomaaliga ayada ee dhashay ee soo dhex gelisay, markaas hees waxay soo qaaday, anaa ka dhacay, anaa saan yeelay, ma fahmay?
Gabadhu maxaa tiri gabadha hee?
Ani nolosha hadda ii bilaabatay camal.
Waay.
So confused eh, ani commentiyan ka bixi xoolaana waay dadka dhanaan wax walba falanqeeya, maxaa qaldan?
Waay. Ha, markaa waad falanqa ahaan baad usoo qaadatay miya?
Falanqaan usoo qaatay sheekadan iyo gabadhaas shaqa maba isku lahan be.
Ha, amra de markaa ma kamay dhigaysa waa taa ku
Kama dhigooya
Inaadeer ma
tiri de inaad
meesha ku qoran tahaybo.
hadlaa? Awee hadashe naagta ma hadlaa haddaba? Muurkaan kaga jiro.
Reerkaan saddex
Waay.
Ha iga gasho muurka.
cunug maba qabaan, toddoba cunug ay qabaanaysa uga dhiga ani.
Ha.
Wa
Ha iga gasho walaalo muurka. I dhegeyso inaadeer macaan. Gabadhan ay wadato inaadeer waa gabadha Jarmalka ku cusub, carruurtan iyadaa dhashay. Ninkan waa ninkii waabad arkaysaa meel bannaan ay fadhiyaan iyo ballaari waa ka sawirku yaalee.
Waay.
Ee gabadha TikTok ma qabta miya? Ayada ma ila soo hadasho? Ma gabadha afhayeena u tahay adig?
Muurka gal dee, na muurka gal dee, muurka gal.
Ee walaal, ma ka qaadayo, hadaalin, ma ka qaadayo, ma qaadayi walaalo macaano, waa ku
Dee naag wareersan baa tee, muurka gal miya muurkan kaaga jiray.
Sug inaadeer, maya maya, caydi
salaama. Hadda meesha wax kalaa u nimida, buuq kalaa nagu
Anigu
sug sug
furteene jaw.
inaadeer sawirkan gabadhan macnaad usoo qaadatay meesha maba jiraba.
sug sug, bal suga.
Gabadh iyo caruurta macalinkoogiyo banaan iska fadhiya weeyaane.
Waa soo qaadanaa, cawaan soo qaadanaa, maalinaan soo qaadanaa, haddeertaana ilmaha xataa wejigaan ka soo qaadaya naagta
Bal
Dawaad wareersan Cabdiraxmaan de maafkaan furtaa.
taad tahay. Naa ma ka qaadayo, xoog ma qaadaayo, cawana ma qaadayo, maalina ma qaadaayo.
suga suga, bal suga, bal isdhegeysta, isdhegeysta. Gabadhu haddii aanay waxba kuu dhimin gabadh Cadaado aanay ha.
Walaal macaan, idhagayso adiga, dadka maalin walba maxkamadda aad soo saarato oo sawirada soo qaato wax may kuu dhibeen?
Ha.
Fallanqasoo uma soo qaadan, su'aalaa ku weydiinaa, fallanqasoo uma soo qaadanin.
Maya dee, laakiin kuwani kuwa kuwa dhib maya, Maya, kuwa dhibaato hadday arrimo dhacaan baan soo qaadanaa, laakiin gabadhan ima dhibaata ku dhacday.
Okay, tanba arrinaa dhacday, ma saaraayo aniga, ma saaraayo cawana, ma ka saaraayo maalina, ma ka saaraayo.
Maxaa adiga kugu samaysay? Maxay samaysay markaa?
Walaal, ma ka saaraayo, xoog may ugu leedahay?
De naagta wareersana hinaasina dadka ku isku sii furo sidaa qabta dee.
Ma saaraayi cawana, ma ka saaraayi. Qof aana aqoonna kama hinaaso, wax naga dhexeena ma aqaan, ciwaankeeda xataa ma xasuusto oo wallaahi talaa ma aqaani, maba aqaanba, ma aqaani.
Dee maxaad u wadataa markaa walaale? Maxaad markaa bal su'aale, maxaad markaa u wadataa?
Anaa la hadlaya quruxsane, bes adigu ii deg, iska deg.
Ciwaankeedana ma aqaani, adina kuma aqaani, mana ka saaraayi.
Way, anaa la hadlaya, ka saaraysaa.
Ama walaasha ha ahaato ama eedada ha ahaato, ma ka saaraayi.
Way, anaa kula inaga daa topic inaga leexinina.
Acuudu.
Anaa quruxsane inaad
Cabdiraxmaan, adiga sababtaadan u aamusanahay, wallaahi ma rabo qolkaa inaan kaa waalo.
Iska aamusee, haddaaba qof qadarinaysid waaba fiican tahay.
anaa la hadlay, anaa la hadlay, anaa la hadlay.
Ma walaalay, adiga hoostaadii dhibkaagii baaba ku haystee walaal, sawiro dadka iska dhig. Eeg, haddaan ku cayno caybaad u dhimanaysaa wallaahi. Wabla afkayga waa gudaafad, mana raba inaan ku caayo.
Maya, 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 mu
Gabadha sawirkeyga niyahow iska dhig dee. Gabadh iyo caruurteedii iyo macalinkoogiyo bannaan iska fadhi inta laiska soo qaato laga soo dhigaya reero kale de ma shaqaynayso in adeer.
anaa la hadlaya soo kuma dhihin. Anigaa la hadlaya baa kuri, bointigu waa kaa igu ina ka qaadi doonta. Anigaa la hadlaya, si gaar ula hadlaya, iska daa.
Bes haddaba gabadha gabadh in adeertee waa gabadh gada buursi, arrimaan kuma jirto, in adeer iska saar.
Way, way, waa laga qaadaya. Way, qolonkii samarona hiidkaa soo wada gaadhay, markaa sawirkii baa arkeen.
War maxkamadda ma hadlaa, ma hadli karaa?
Ah, ii kaadi, waxaan warqala soo markii dhaweyd waan hoos baan dejiyey. Ah,
Arrintaasna adiga in adeer kugu daayay, haddii kale wallaahi hoosaa la soo kala
Adaan
aniga anaa dhamaynaya
fadhiisan
kugu daayo ku tiri
inaad way
ka sheekeynayna.
ciwaankiisa ku jiraa, ciwaankayga ku jira, adaan kugu daayo ku tiri. Cabdiraxmaan aniga TikTok i keenay.
Anaa dhamaynaya, way, anaa dhamaynaya inaad way.
Fiiri, hadda gabadha sawir haddaan ugu horeeyay sawirka hadda gabadhan ay walaashan ay sheegaysay leed ha laga qaado. Haddii ay gabadha u soo, haddii gabadhaasi ninka gaalka ilmaha dhex keentay, hadday nin Soomaaliyeed ku baanish garaynaysay, waxaa waye gabadha cadaada inay ninka Soomaaliga u hiiliso oy tiraahdo kama fiicin ninka Soomaaliga ee ninkan gaalka eh ama ninkan ajnabiga eh, xaq bay gabadha cadaada u leedahay, lagamana saarayo. Waa haddii ay dhaqan xumo ku samaynaysa ubadku.
Ani falanqaa u soo saartay, waxaan ka xumaaday ilmo Soomaaliya in nin cadaan oo oday la soo dhex geliyo, because hees qaldanay soo kor. Haddii xataa ninkii macalinka ah oo ahaa hees qaldanay soo saartay, ma fahmaysaa? Ay ka dhigayso nin cadaan inay ilmihii dhex keentay, maanta nolol cusub gashay. Soo ani khaladaan u fahmay, waa soo saaray ilmihii, wejigooda waa qariyay, ninkina waa qariyay, ayadana waxaa ka dhigay dee hooyo xuno ilmaheeda nin gaala soo dhex gelinayso.
Si fiican waa fahmay. Si fiican, arrintaasi waa dhaqan xumo, waana ku socon kartaa, xor baana u tahay.
Ha,
Taas waa fikirkayga weeye.
Ma fahantay? Marka gabadhan waxay leedahay ciddii maanta dhibaatadan jirtay naagta lagula qabaa ka dhigaysaa, kama dhigoyo, shaqana iskuma, xataa gabadha ciwaankeeda ma aqaan, falanqaan u soo qaatay.
Dadku waxa
Teeda kale aniga maanta intaasoo video, intaasoo sawir aan leeyahay meel kasta yaaleen, dacwaan ku qabsan karaa dadkan?
Maya, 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 horta sida hadda sida han arkeen
Maxabadda gabadha wayba joogtaa, soo qabo walaa. Laba tolley baa ugu qoranay, soo qaba gabadha fiiriyo sawirka iskale, soo qabo.
walaal, wax yar u
Laba tolley baa ugu qoran.
maxaa ugu qoran?
Maxkamadda ha noo soo qaban qof sawir leh, ii kaadi.
Maxaa ugu qoran?
Laba tolley, laba tolley baa ugu qoran.
Bal dee muud gala, bilaa caleyk, dadkiina kale muud yar gala.
War wax yar aamusa bal, subxaan Allah.
Maxaa la soo qabanaa gabadha? Maxaa naga dhexeeya?
Bal yar gal, bal muud yar gala fadlan. Nimco, maxaa ugu qoran gabadha?
Walaal, waxaa ugu qoran laba tolley baa ugu qoran, way joogtaa, soo qabo. Gastigayba ku jirtaa, laba tolley baa ugu qoran. Soo qabso qaali, soo qabso.
Laba maxay? Laba tolley miya?
Aa,
Ma arkaybe, ma arka dee, laba tolley ma arki maaye.
gasti kuma jirta miyaa? Suganaa wacaaya.
Ma arko. Kuma jirto. Marka iyadu haddii ay nin Soomaali kala tegeen, maxaa caddaanka dhex keenay markaa?
Maya, maxkamadda midaa rabaa inaan wax ka dhaho hal mar, hal daqiiqa la si toona qaada ka hor. Nin horta maxkamadda midaa jirta, horta sharciga in la bartana waa muhiim waaye. Nin horta qof walba platformkooda idaa iskale. Maxkamadda maalmo dadoo soo qaataa. Gabar cadaa hadday qof soo qaadato, cid bili aadanoo ku qasbi karta xoog uga saar ma jirta sawirka. TikTok maxaa dhex keena marka hore sawirka? Maxaa keena sawirka TikTok dhex keenay marka hore?
Way joogtaa, way joogtaa, soo qabo. Maxkamadda gastay ku jirtaa walaale.
Gabar cadaada waxba ha ka qaadin.
Horta Soomaaliya walaal, jaahiliin maxaa iskaga dhigtay?
Maxaa ugu qoran markaa dee?
Qofku marka hooyo keligeeda tahay dad caawiyo way leedahay, ilmaha walaal hoos gaaba uga caawiya, islaanii oday yaras qaba weji, gabadha waa jaarkayga. Horta maxaa iska dhigtay dad bila aqoon wax kasta views uga samaysid?
Maxaa keenay TikTok sawirkeeda? Maxaa keena marka hore? U keedi bal TikTok sawirkeeda maxaa keena?
Dee way caawi, dad caawiya waa soo dhigan kartaa, waa batan gabadhiya iska aamusan oo Soomaaliya iska aamusan.
Bal ii kaadi, ii kaadi, sug, bal muud yar gala.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Laba tol, asalaamu calaykum.
Walaal, waan kaa qaaday.
Waa ku salaam walaalo. Gabadhii hadda sawirkeeda laga hadlayay baa tidaan filaya, soo maa?
Haa walaal, waa iyadii.
Ma ninka caddaanka muxuu ahaa?
Walaal, de waa ninkaa caawinaya awlaadeed arkaysa banaanka beerta, welibana ku dhex caawinaya meelaha qowsafgaabyada lagaga caawiyo. Wax weyn haye.
Waay, markaa sawirka halkaasa laga soo qaaday?
Yaa
Sawirka ma halkaasa laga soo qaaday markaa?
footaan bay ku soo qaadatay gabadhaasi meel mar walbana luuqa waan kala hadlay, laakiin waa ii soo jawaabi weyday. Waxay u sidatana ilaa hadda ma fahmin sawirkaasi walaal.
Waay, maxaa ku jiray markaa videoga duubtay maxaa ku jira?
Waa hees keliya taa ku jirta inay ciyaalkii waafixeen oo keliyun baan uga jeeday. Marka heestaasun baa ku jirta, sababta ay iyadu usoo dhigatay ama ay ka daba socoto maana fahmin.
Waay.
Marka inay ii caddaysan jeclaan Ii soo caddeeya.
Sababta ma kuu caddeeyaa? Ilmahaagii hadday aflaxeen oo nolosha idiin bedelmatay, ilmahaagii adiga inaa heesta isi soo kor saartiin soomay ku habbooneen. Markaa sawir qaldan bixinaysid. Aniga maanta gabar muslimadaan ahay, haddaan nin islaameed isku soo dhadhajiyo, that means oona iqabin, waxaan faafinayaa fadeexo gabdhaha muslimka inuu nin walba taataabo karo. Ma fahmaysaa? Muslimiinta sawir qaldan looma gudbiyo, wixii lagugu arkaana lagugu tilmaamaya. Ma fahantay?
Markaa maxaad igu aragtay? Anoo qaawan baad aragtay.
Dhegaysi, waxaan kugu arkay ninka gaalka, waxaan kugu arkay ninka gaalka inaad micnaha ilmihii inta soo dhex gelisay aa hees fasiraysa inaad ninkii aabbo ka fiican aabbihii dhalay aa u samaysay.
Aniga lay taataabanayo.
Ma fahmaysaa? Taasaana aniga ka xumaaday.
Waad qaldan tahay Walaal, waad qaldan tahay.
Ilmo yaryar dhegaysa, adaa iga qaldan oo sawir qaldan bixiyey. Aniga maanta waxaan tusaale kuu tusay, haddaan nin islaameed isku soo dhadhajiyo, waxaan gudbiyey sawir qaldan ilmaha soo kacaaya iyo dadka muslimkaana waxaan gudbiyey sawir qaldan.
Mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheeg.
Haddii maanta nin guriga keligaan deganahay, nin la iguma oga. Haddii la arko nin soo galgalaya, haddii la dho ninkaas xaaraana ku fuulay, yes, waa igu fuulay, anaa hadda kuu sheegayo, because sawir qaldanaa bixiyey, ninaan gurigayga u fasaxay aan i qabin oo liigu ogeyn. Ma fahmaysaa? Marka sawirka qaldan adaa bixiyey, adkeesimaheeda yeelo.
Ma guri bay joogeen markaa mise banaanka?
Meesha ilmaha lagu ciyaarsiiye maxkamadda guriga gabadha dhex Waxayga warka ma haysa qofkan.
Aa ninka iskula sawirtay 100 cadaana toban iyo saddex sana Norway joogaa, intaasna cadaana ilmaha ilo koriyey. Maxaa u soo dhex gelisay nin cadaana sawir qaldan u bixisay?
Marka caddaan bay isla sawirtaan ku saarnaa maxkamadda.
Nin cadaana ilmihi inta soo dhex gelisay yaa ee hees jeceelana korka ka soo saartay.
Banaan bay ahayd meesha, waa banaan walaal, iyadaa taleefonkana iskale gabadh cadaadad
Walaal, sawir waa la galaa.
Aniga telefoon ka keenaa Norway maan
taleefonka iyadaa iskale.
Anoo qaawanay ma Mid baan kuu sheegayaa gabadhay.
kula joogaa ani? Meeshaa joogta maan kula joogaa? Jarmal maan joogaa ani? Adaa soo gashtay TikTokaagaa lii soo sheergaray aniga, adaa soo gashtay, adaa sawir qaldan bixiyey.
Markaa
Adkaata.
Sawir qaldan adaa bixiyey.
Ya.
Sawirkan qaldan anigaa iskale walaalo, anaa meesha soo dhigtay, adi maxaa ku dul dhigay markaa?
Dawaayaha anna kayga anaa iskale, sawiradayda waa la qaataa, anna kaaga waa qaadana, see kugu tahay?
Walaal, anuma qaato, danna kama galaano sawir.
Ani kaaga waa aniga kaaga waa qaata, hadda mana ka saaraay, maxaa ka qaban kartaa?
Marka gabadh Cadaado muudgal marka
Waay waay
Waad ku qasban tahay
adigana bal
muudii gal haddaba waay Muudii gal.
inaad ka saarto.
Ah, muudii gala. Waxa weeye waa Jibriil Yoonis oo isla sawiray caddaan Jarmal isla sawiray, dabadeetana kaamarada waxa qabatay gabar Cadaado. Waa qalad inay Jibriil Yoonis caddaan isla sawiraan sanadkan maanta ah ee ummadii rugminayso.
Soo noqo, soo noqo, ma Jibriil soo noqo.
Ah, subxaanaka yaa cadiim, waa qalad. Ah, iminkana gabadha xaalkeeda dee balgala warqala saw hadda caddaan waxba isla sawirin.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Anaa hadlaya maxkamadda.
Waa gabadh Cadaado,
Ukaada bal waa laga booba aniga kaga degaya burkaadiga.
gabadh Cadaado qalas baa hadlaya, suga.
Horta sheekadan
Ah.
gabadh Cadaado iyo gabadha hadda sheekadooda hadda markaan dhegeysta aniga, gabadh Cadaado waxay anigu aan ku taageersanahay in gabadh kasta iyo nin kasta oo muslina oo Soomaali ah oo ajnabi ilmo Soomaaliyeed dhex keenay ama gabadhii hore ku baanash garaynayo ama ninka hore ku baanash garaynayo in laga hadlo. Annagaaba ka hadalnaa halka maxkamadeena ama kaga hadalnaa in aad iyo aad dhaqankeena iyo diinteenna loo difaaca iyo ilmaha yaryar ee wiil Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyeed dhashay in nin ajnabi inta la dhex keeno lagu heeso lagu suurad xumaynayo ninkii hore ama reflection la bixinayo ama picture laga bixinayo, welcome nin Soomaali baa ninka Soomaaliya waa laga fiican yahay, cadaan baa ka fiican ama ajnabi baa ka fiican, ama gabar Soomaali waa laga fiican yahay oo gabadh ajnabida ka fiican. Taas waa waxaan ka dagaalanaba horta qolkeena inta badan noogu furan yahay. Arrinta saa hadday tahay, gabadha Cadaado ku socaan leeyahay, sawirkaasna ha ka saarin, si fiican u karbaash kana hortag dhaqankaasi adigii waxa weeyaan gruubkaagaba. Taas intaasaan ka odhanaya.
Maba caayin, hadal xataa ma dhihin, waa soo qaatay sawirka ilmaheedana.
Hadda maxkamadda anagana hadalkana sii dee, ninkan caqligiisu waa hadlay.
Aniga badanaa ilmaha, aniga ilmaha ma ku xadgudbo.
Ukaada gabadh Cadaado ukaada
Ilmahaaga wejigooda adiga fiiri, waxaa samaysay dhaqan xumadaa samaysay waxay tahay ilmahaaga wejigoodii oo banaanka aa keentay.
bal raalli ahaada.
Laakiin aniga waxaan asxaanaan kuu sameeyey markaan commentiga kaa bixinaa ilmihii iyo ninkii islaamay bombalaa iska saaray.
Hadalkana sii maxkamadda marka walaal.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Hornaa walaalay, gabadhiyaa taaganoo noole, naga
Aan dhamaysto.
Waay.
aamus.
Aan dhamaysto ukaadiga markaas. Okay.
Bal suga.
Aniga fiiri bomb ilmaha hadda ma qariyay, ilmaha wejigooda sooma
Waay.
Bal ballaari, bal inaad ummadda Soomaaliyeed baan tusaynaa gabadhaas waxay samaynaysaa, bal nala ballaari inaad.
ixtiraamin. Naa xor baan ahay aniga, xor xor.
What? Okay.
Soomaaliya waad u jeedaan gabadhaas ma beer bay joogtaa mise guri bay joogtaa? Na walaal adaa, walaal adaa ceeb u dhintay, walaal
Maxaa iga gala marka aniga ma Jarmalkaan deganahay?
Waay.
adaa ceeb u dhintay oo tolkaa ceeb uga baxay.
Adaa ceeb u dhintay abaaye, naagtii ayadaa nool.
Dadkana ceebeyn maysid.
Maya, ha
Gruubka naga aamusiin.
Sheeko.
caytamin. Halo, halo, halo.
De Iminka gabadh baad aad jaafaynaysaan oo xaaraan ka
Meesha cay ma jirto, wuxuun baan isfahansiinay.
Walaal macaan, ayadaa sawir qaldan bixisay, ayadaa sawir qaldan bixisay.
sheegaysaan. Gabadhaas iminka halkay joogtaa? Dee gabadhani iminka beer bay joogtay, iyadii caruurteedii macalinkooga halkaasay fadhiwaana, gabadh asturane. Walaal, adaa ceeb u dhintay, dadka kalena ceebeyn mayside.
Walaal, adaa ceeb u dhintay adiga, waxbay mataqaanid, orayga aamus.
Sawirka iska dhig walaala. Dee walaal, adiga hoostaadii baa laguu dhiibay.
Naa sheeko meeg ma u fadhisaa?
Eeg
Quruxee, meeg ma u fadhisaa?
Cabdiraxmaanow.
hoostaadii baa adiga, eeg hoostaadi.
Meeg ma u fadhisaa? Diyaar waaye, waa dhamaatay.
Haa, qolada anaga loodaan wada eegi jirno. Anigu berigaan wadankii ka yimi caddaankaan sawirka la geli jiray, markaa way cusub tahay, anaa la hadlaya.
Haye, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ilbaxay u malaysa miya?
Waay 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 waay, aad iyo
Ilbaxnimo. Diyaar waaye, diyaar waaye, waa ka saaraya. Haye, jaaw, isku sheekaysta.
Cabdiraxmaan, waxa weeye gabadh Cadaado interview baa noo socday, laakiin de waa nala jiiray.
waay inaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Interviewga wuu dhammaaday.
Gabadh Cadaadona qolkeeda horta iyadoo xor u ah, fiiri gabadh Cadaado qolkeeda.
Hal midaan horta, hal midaan kuu sheegaa maxkamadda, hal midaan kuu sheegayaa. Arrintan dambe maanta kadib ma raba inaan ka hadlo. Wiilkaas calafkii isku keenkeenay shalay oo hadda gabadhaas ku haya, ani ii geey igana kaxeeyey gabadhe. Wixii kaloo isqabqabsiyo ani asaga naga dhexeeyana, ani asaga naga dhexeeyaan, ani asaga isjijiidanayno. Gabadhaa kuu soo hartay, gabadhaas wax naga dhexeeya ma lahane. Bursiga ay daba taagan tahay, qalbiga inta qabowsato, qur-aan is saarta, baraayaanka Ilaahay iga marto, waa ku kaasaa.
Horta Cabdiraxmaanow, arrintan waxaan u sheegayaa horta gabadh Cadaado waxay xaq ku leedahayna waa sheegayaa.
Haa.
Gabadh Cadaado waxay noo sheegtay halkan aan ka caddaysay in walaalkeed uu bixiyey oo walaalkeed laga doonay. Taasi ma aha khudbasiro, ma aha, waa caadi, waa wax caadi, waa meher official weeye. Taa horta in la fahmo waayo. Arrintan kale, muxuu ahaa gabadh Cadaado, maxaa meherka ayadaa xaq u leh. Meherka in wax la sheegay un weeye, gabadh in wax sheegata weeye. Ma dhaco meher aan wax la'aan ahayn. Hadday tiraahdo waxa weeyaan half dollar diikaada bal
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Muhiim maaha wiilka inuu dhahay maanta meherkii inkiro 500 oo dhahay, 10 oo dhahay, muhiim maaha. Wixii laigu mehersadaba la mehersay, xaqa yeelay.
anaaba ku waday ii kaada hadda muud ii gal, anaaba ku wadee.
Ha.
Gabadh kasta oo muslimada ayadaa dooqa iskale. Hadday qabsanayso $1 iyo 1 milyan hadday qabsanayso, ninkana hadduu ku accept gareeyo, meherkaasi wuu dhacay, ninkaasna waa lagu leeyahay. Taa horta ceeb ma ceeb yaan laga soo qaadin. Xadiiska rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa meherba meherku ka yaryahay ayaa ka baraka badan. Taa horta ceeb maaha. 500 hadday tiraa, haddii 500 oo dahab loo bedeltay noqoto, wax taas yaan waxba laga soo qaadin, horaha looga socdo. Ee gabadh Cadaado khaladka waxay ku lahayd in halkaas loogu tagaa in gabadha walaasheeda ee ubadka badan haysto ee halkaas ninka uu ka diray, inay ninkan haddii dee ay uu yidhi u gal qolka oo u sheeg oo sawirro u dir, taa way ku khaldaneed, wayna sheegtay.
Midaan kuu sheega, aan kaa dhex galo.
Ma fahmi?
Gabadhaas mar baan heshiinay, waxaan ku yidhi: "Abbaay, ani qaladkaasaan lahaa, ninkaas inaan ka aqbalaa lahaa, ani adiga arrintaas iga cafi oo dar Ilaahay ii cafi." Waa ku cafiyey, banaanka Ilaahay ana kala marnay.
Okay, sax, arrintaas way qiratay iyadana.
Marka ayadaa dagaal igu soo qaaday, ayadaa dagaal igu soo qaaday marka.
Okay, iyadana way qiratay in arrintaas khaladayd, waana sax, sababtoo gabadh halkaa ilmo ku hayso oo ninkaaga Masar buu ku raaxaysanayaa la yidhi ama Norway, qasab inay qarxayso horta waa loogaa. Taa arrintaas uu duu sameeyeyna khalad weyn weyn bay ahayd. Gabadh ilmo u kaxaysay oo halkaas qur-aan lagu soo barayo oo tarbiyad islaam lagu soo barayo oo dadkeeda lasoo barayo, in la yidhahdo ninkaaga haddana Norway buu naag ku qabaa, in ciyaalkaasi ay soo rarayso oo Norway kusoo celinayso, halkaa divorce ka dhacayo oo ciyaalka gaala loo geynayo, horta shaki kuma jirin taas. Horta khayrka siduu ku jiray waa khalad bay ahayd arrintaasi, ninkaas inuu saas sameeyo. Midda kale, ninkan waxyaalaha kale oo ku khaldanaa ninkan horta 500ba ma dhaafa miya?
Qalasow.
Hadda gabadh kale walaasha aad noo sheegaysa waxay sheegaysay in gabadh kale haddana guursa 500 ku mariyey. Gabadha kale waxaa inay ku tiri habar gidir bay ahayd. Horta ninkan waa khaldan yahay. Ninkan waxaan kula talin lahaa hadduu ku jiro qolkan iyo haddii fariintan loo geyniyaba, war gabadha halkaa joogta ee maweynta ee ciyaalka kuu haysa, ee ciyaalka la rafaa ee tarbiyeynayso, niyahu adigana geedkan aad la ordisida meel walba aad ku tijaabinaysa joojiyo, Alla ka boqo, xusho niyahu. Adigana gabdhahan aad isugu dhiibisid, qaar diraysid, leedahay luuq u gal oo Snapchat kala dagaalana, joojiyo, dhaqanka bedelo, nin weyn oo mas-uula noqo. Fariintan uga baxay waxaa weeye, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, gabadh ninkeedii intuu diray yidhi qur-aanka ilmaha soo bar, diintoodii soo bar, akhlaaqda soo bar, gabadh ninkaasi yaan loo gacan dhaafin. Haddii uu ninkaasi ku shukaansado oo uu yidhaahdo aan ku guursado, waxaad tidhahda okay, reer makuu jooga? Haa. Gabadhi awe? Turkigay joogta, Imaaraadkay joogta, Nairobibay joogta, diinta ilmihii u baxdo aday ku maqasho maha, waa raalli ahaa. Gabadhaas ila hadashii, iyadoo hadday ii ogolaato anna waa ku yeelaya, laakiin gabadhaas in gurigeeda aan burburiyo oo ilmihii waddankaa lagu soo celiyo oo halkaasi divorce ka dhaco Oo halkaas ilmihii gaala ku qaadatay yeeli maayo. Adinkana gabdhow, ilmahan ninkan uu dhalay, ninkan ha fiirinayn, ninkan ilmahan uu dhalay waddanka laga kaxeeyey eedaad u tahay oo habarar baad u tahay oo waxaad u tahay waalid baad u tahay. Ilmahaas ha loo naxan odhan lahaa. Intaas kusoo gabagabay, aad baan salaamaya.
Maxkamadda ma qaadan karaa 2 daqiiqo adoo raalli ah?
Sug sug, ha faan ku socdo sida.
Gabar cadaad waxaa ku weydiinaya horta, ku salaam walaashay. Gabar cadaad waxaa ku weydiinayaa laba su'aalood rabaa inaan ku weydiiyo. Horta qalas ragga inaa cunaqabataynaysa u eg tahay. Ninka ragga hadduu awoodo wuxuu guursanaa, asigaa xaq u taalaataa, iska dhaaf ma dhihi karna. Amba Azerbaijan ha aado ama Finland ha aado, meesha rabta ilmaha geyso, taa waa goorigeeda. Gabar Cadaado, ninkaa heer Xamar ma yahay? Horta su'aalaan ku weydiin raba inaan ku weydiiyo. Habartiisa hooyadiis Habar Gidir ma taa? Asina reer Xamar, heer qudub qudub waxaas ma yahay?
War ninkan asaa wuxuu yahay ka sheega TikTok ee aniga i weydiinay, ani maxaa i weydiinay?
Kow. Okay, secondly, xaggee isku barateen adi?
Taas bareefada noo tahay, maxaa ka rabtaa?
Okay, adi hadda gabar Cadaado waa noo imaatay, waxbaa noo sheegtay, meherkeyga dahab wuxuu ahay taa aniga sug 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 sug.
Waxba idiinma sheegin, maxkamadda aniga ii dhahay waxbaa la isku haystaa, kaala qolkiima asaa u imide. Aniga dacwo miihiye, wiilkaasna igama soo dacwoon, asna inta TikTok ii yimid gabadh cadaadan dacwo kaaya ma dhihin, ma fahat?
Ha, reer Xamarkoogii baa xataa noo yimi saaka, waxay idhahdeen iyagu waa dafireen, xataa maaha bay idhahdeen.
Reer Xamarke habar Gidir waa yidhi, waa inkireen. Gabar Cadaaday sug, gabar Cadaado su'aalaan ku weydiin oo ka hada inaadeer.
Idhageyso, idhageyso. Haa.
Ninkaa 500 iyo wuxuu sheegaa kulley anagaa og. Ana ma kala ma kala garanayn.
Wuxuu sheegay muhiim maahane. Ninka horta gabar cad inta babliga yimid ma yiri gabar cadaada xalaalaan kula seexday? Ma dhahay mase ma dhihin?
Haa, uu dhahaa ama kulley ma aqaan, laakiin waa isqabno dhaha un kulley qodbasiri waxbuu daldalaya.
Waa isqabnay, waa isqabnay ma dhihin, waa inkira miya hadda xalaasha xataa waa diidanta macnaha.
La horta gabar Cadaad fadeedkiiska dhaaf, adi fadeedkiiska dhaaf adeer.
Horta gabar cadaada waa qabay oo habaryarta aheeda, waa isguursanoo bannaankaasaana kala marnay maanta, ma dhahay mase ma dhihin? Ama galaas biyaa laigu mehersado ama 500 laigu mehersado, meherkii ma dhacay?
Daar Calis maxkamadiisa maxaa idin maya Daar Calis maxkamadiisa maxaa idin geeyey? Daar Calis maxkamadiisa maxaa idin geeyey?
Ayagaa tageen, ani ma tegin. Waa lay wacay, Daahira taleefon iga soo wacay.
Yaa ku soo wacay marka maxkamadda? Yaa ku geeyey? Daahir maa ku waca?
Daahira ay soo wacay, haa.
Okay, su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaa, 500 oo lagu meersaa markaa Daahir muxuu ugu xanaaqataa?
Ee Daahir nin waxaa waaye dee qabyaaliste oo gabdhaha Habar Gidir raba inay meel sare isgeeyaan.
Okay, ninkaa ma ku qabta marka waa gabdhaha Habargidir oo midba maalin aruusa.
Maxaa loo qabana gabdhaha ayagaa xor ee naagti rabta inay raqiis iska dhigto raqiis ha iska dhigto, tii rabtana qaali ha iska dhigto, maxaa qaldan?
Maxkamadda ahalka waxaa mataqaana gabar Cadaa waa difaaceeda xirana, waa difaacay ku jirtaa ku socda bisinka.
Way way
Maalin adeer shaqan ku jiraaye laba kelmad hore dhahaa falaqada may arrintaa Muslim adeer falaqada soo xor maa falaqada ku soconaya markii hore umaba jeedine hadda ma qaataa ma jiidaa?
way muudgal. Amrana waa la hadlay inaadeer, waa la hadlay. Ha ha
Wallaahi shaqan ku jiraa wallaahi.
ma shaqaad ku jirtee? Anigu shaqaan ku jira ayaa dhagahaada iga qaylisan.
In adeer raalli noqo de wax bad aan la gelin baa la galo saasaan u soo koray.
Subxaanaka ya cadiim, ku soco.
In adeer falanqada si toosa ma u jiidaa? Wuxuu waa falanqee.
Ha, arooska, ha, maasha Allah, ha, subxaanaka ya cadiim.
Haa, reerahan isguursaday tobanka maalin isqabay isfuray ma ku socdaa?
Naagtan tubaraacay wadaa hadaya isku dhacnay. Hal qaldanida falaqa hadda sawirka ana kama bixinayo ogow, haddaa hal qaldan itana sawirka ka bixin maayo, waa rikaato.
Falanqolku waa falanqo may ku walaal kuma tuuba raacayo dee. Dee fal adkay walaal adka eeg dee gabadh cadaade caadi iska dhigaa lagaa dareemin eeg meesha waa falanqo.
Ma ka bixin kartid hadda adna adkeysinada yeelo, adna adkeysinada yeelo, adna adkeysinimada yeelo. Dagaalaan bilowday, ana dagaalaan bilaabaa.
Amranay, amranay, muudgal.
Carar waa kaas hadal qaldan idhaani carar wir.
Way way muud bay gashay, maya, muud bay gashay, khalaas, ta yar adeerana waan kaa qabanaya, muudka iga gal.
Maya wax dee falanqo miyaana qaadan karin Cabdiraxmaan adiga ku ixtiraamaya.
Way no way. War hadda falanqada maadaama aad diyaar u soo noqoto laftirkeed xataa ballanti waa ka baxay, falanqadana ku soco.
Muudka iska gal, muud ma qaadanaysid, quruxsane, muud gal. Maya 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 maya, quruxsan, muud gal.
May ma ku may falanqada waa ka hadda waa ka ma ka saaray haddan kuu sheegaa.
Maya maya, waxba kama qayb qaadanaysa, inagu waan heshiinay dee inaad gabar Cadaado waan heshiinay.
Maxay ii dulminay? Maxay ii daba socotaa?
Maya wallaahi sida ummadda Soomaalidu u qaadanaysaa u qaadan gabadh caadi
Maya maya, suluud way dhamaatay, way dhamaatay, khalaas, way dhamaatay.
Maya, si hadal xanafna naaya reerkaan isqabay 10 beri inaaya 10 beri naag maseersana naaya idhagayso, 10 beri naag maseersanaa kuu sheegto maskaxda ka jabto qalbiga bashtiri.
caadi iska dhigda adaa iskeenay TikTok saaxiibna lagaa dareemine inaad adiga kuuma socday galdee, adiga kuuma socday galdee. Anagu wixii TikTok yimidaan falanqeyn, anagu qolka falanqadaan dhex joognaaye.
Hadda wixii ayada lagu caayana sheeg. Waxaa tirahdaa anaa kuu saxaaya, waxaa tirahdaa waxaa tirahdaa naagti waxaa tirahdaa 10-ka beri dhagayso, dhagayso, waxaa tirahdaa anaa kuu saxaya naagta ayadana wax ka sheego wixii laga sheego baabasiir ay qabtaay aheede.
Haye dhex haye gal haye gal haye waan sheegayaa. Okay, reer magaal lawaad hayada la jiray muurka galinaade maxaa kaa qaldan? Waan sheegayaa inaadeer wallaahi wixii Ilaahay igu ogaa.
Hay ka sheegay baabasiirkana ka sheeg, ka sheeg baabasiirka ayadana.
Okay, ila inaadeer wixii Ilaahay igu ogaa een meeshaa dhex jooga ilaa shalay aan maqlayaan sheegayaa. Xorna waan ahay ma fahantay? Anu adig kuma aqaano gabadh cadaato adaa iskeena walaal anaana adaa iskay baray.
Xornimada maxaa iigu diida marka? Anna xor ahay walaashaa sawirkeeda meesha xornimaan ku keenaye.
Waa ku siin inaadeer horta legend haye murkay galin.
Anna xor baan ahay dee walaal, xornimo haddaad dooratay anna xornimadaan doortay.
Haye haye falanqadahan qaatay murkay galin adeer.
Haye, anna xornimadaan doortay, adna falanqada qaado.
Haye qalad hay arkini waan qaadanaya.
Ma walaahi arrimaha uma socday, dhegeysay Naadir macaan.
Amranay, waxaan dhammaynaa nagu celinin.
Horta ilaa shalay ilaa daraad gabadha waa la falanqaynayey. Falanqadan dushaasaan ka daawa taqaan, aniga qaybta falanqadan ku jiraa TikToka, laakiin gabadhan arrinteeda kamaan hadlin, waa another level, waayo waxyaale aan dee hore u maqli jirin iyo mabaasiir iyo dad isku xaaray iyo waxbaa meesha la keenay, ma fahanti? Waxaan ka sheekeyn kara de maaha waxa si af ahaan iyo sumcad ahaan iyo gabadh ahaan yacni u qurux badan gabadh hoosteeda. Wax anaga dhan hooyaana, anaga dhan dad wada dhalay baanu nahay. Gabdhihii baa hoostoodii la falanqeynaya, lagu leeyahay maxay buu ahaa iyo ceel buu ahaa iyo bohol buu ahaa iyo waa lasoo tolay iyo waxaan de aan caqli gel ahayn ba ilaa shalay laga sheekeynayaa sida tooska, ma fahantay?
Ha, ninka dayuus ahaa.
Inaadeer horta haddii indhaha dah la iska saareen, anagu hal gabadh baan aragnaa. Anagu qaybta Snapchat ma nihin, qaybta TikTok joogtaanu nahay ee falanqada. Hal gabadh baan aragnaa. Halkaa gabadhna waxa weeyaan waa gabadh Cadaad day, gabadh Cadaado. Marka Ilaahay laga boqo ee runta la sheego ee sida xaq, iyagaa ilmaadeer, iyagaa iskaga xiga, iyagaa Habar Gidir isku ah, iyagaa Hawiye isku ah. Walaalo, anaga dhexdooda nama qaado, laakiin wixii halkaa imiday xaqiiqiyan baanu ka hadlaynaa. Anuu hadda waxaan arkaa minyaro maseertay, minyaro daaqadaha saaran, minyaro iyadu waxa dhanba ka sheekaynayso. Anu waxaan maqli jiray cheap and clean baan maqli jiray, laakiin cheap and dirty baan hadda arkayaa. How can uu nin ila soo fadhiisto $500 baan iyaan ku mehersaday? Mee qiimihii? Mee gabadhnimadii? War hooyo shan jeer lasoo furo, 10 caruura haysta, xitaa 500 baa laygu meheriyey ma oran karta dee. Still haddana daaqadii bay gabadh cadaad saaran tahay, dood way isdifaacaysa, iyadii baana hadalkii wada. Qolkan marka la xidho, qol kale iyadaa soo furanaysa qolkii. Eeg inaad ilaahay dee runtaa laga sheego, runta ha laga hadlo. Anagu gabadhii kaloo
Sawirkii la dijibaa waxay tabaysaa hadda sawirka ciddi jiba ogow.
war walaale, muurka iska gal walaal, meesha waa falanqeed, sawirka haba wadatee gabadh hooyo beer inaadeer muurka galde ma rabna inaan caytane, xaqiiqdaanu ka hadlaynaaye.
500 isagu baa sheegay, laakiin iyadu ma sheegin.
Inaadeer horteeduuna ka sheegay siduu ani nin ii qabay, siduu ani horteeda iga sheegi karaa? Ima sheegi kara dee. Cheap Daahir Calis intuu cadhoodu yidhi masaasoo dhan baa cheap u ahayd buu yidhi. Codadkiisa xalada dhegaysatid hiidkaa gaadhay. Cheap and clean baan maqli jiray, kii cheap and dirty baan hadda aragnaa. Wallaahi bila hawbay sharaftii. Hawkan aniga 500,000 oo qof ay hoosteeda u falanqeeyaan, hoosta soo tashuu yidhi, hoosta sidan buu yidhi, mabaasiir baa kasoo baxduu yidhi, shuban baa socday buu yidhi.
Asalaamu calaykum.
In adeer waxaan sumcad iyo sharaf way dhaaftay, waan another level. Waxaan rulaa gabadh Cadaado, in adeer qaaday wixii aad qaaday, godgelisay wixii aad gelisay, qarxisay wixii aad qarxisay. In adeer gabadha mabaasiirta aad ku sheegaysay ee xaar baa ka socda aad sheegaysay buu red now ninkii gosha kaga jiraa. Eeg, it's not easy. Toddoba caruura si kasto wuxuu doono uu kaaga sheekeeyey si aad u sheegaysa, anigu adigan afkaaga ka maqlayna, isagu laakiin waa diiday, ma fahantay? Red now ninkii xal kuu joogaa, naagtii aad caayaysay lamabaasiir baa kasoo baxda, futadaa casayd oo way isku xaaraysay buu red now hoosta kaga jiraa. Adigana waa adigan dhulkii ciradii, dhulkii cirkii ku qaadi la kolba daaqad ka suran ee habeen iyo gabal dhacay baan kuugu soo kacayn adoo qaylinaya. Runtaan kuu sheegaya, gabadh Cadaaday, naso. Ilma yar baad haysataa, cawradaad haysataa, kareem baad anaga aan marsan jirnay baad lejan u bixison, kareemkii adiga dartaa u nacnay. Haddana inaad raggii meherkoogii baad na nacsiisay, shiib baad naga dhigtay, raqiis baad naga dhigtay. 500 goorma gabadh lagu mehersan jiray? Inaadeer naso.
Gabar Cadaado un maaha, tii kaleba soo tan xiiqday ee fayf ku jirtay iyada laftigeedu.
Anagu ma arkin dee mee anagu tii kale miyaan aragnaa? Gabadh Cadaada anaga caana walaala, gabadh Cadaada caana, gabadh Cadaadaan aqaana, gabadh Cadaada qolkeeda ku xidhanahay, iyadoon baan daawada, iyadoon baan arkaya.
Soo tan imika halkan saarnayd ee maanta dhan komatiga.
Anu gabadh kale ma arko. Red now ninkii xalkuu joogaa, naagtiisii buu gosha kaga jiraa day, toddobadiisii caruurood buu la nasanayaa, uu la raaxaysanayaa, shaqadiisii buu tegayaa, reerkiina waa dhisay. Gabadh Cadaadna daaqad bay saaran tahay. Inaadeer runtaa la isku sheegayaa, nasa as haweenimo nasaan leeyahay. Gabadh Cadaad, inaadeer naso, naso inaadeer, minyaro maseertaad noqotee, naso inaadeer macaan. Haa haa, mabaasiirtii iyo xaarkii aad sheegaysa buu hadda kala gurayaa.
Waay.
Bal ka waran, uu kuush hadduu doono u xidhay, hadduu doono xafaayad buu u xidhay.
Aniga dumar haddaan inaan saas kula hadalna ma abaayo, wax ka xisho gabadha.
Moodii kala darshay waa gabadha yar ee wax soo baratay, tababarka adag ku soo qaadatay Masar, qaababka qalaamo rogodka iyo biitida iyo jadh u dhawa aadka u taqaanaa. Ninkii qulubtiisi waxay raacday gabadha Cadaado. Waa gabadha alla waxbare weeye ee leefleefka iyo shushumiska iyo waxaa.
Mala maxkamadda mar cadaada laakiin wala.
Waa bal muudka ii gal.
Wala ayaga quslisa walaa masiibo
Muudka ii gal. Waad hadashay, muud ii gal.
Waa naga quslisa.
Yaa
Ani hablaha aan talo usoo jeedina, wax yar dhegeysta.
Abaayani hal kelmada aynii sheegaa naagtan ee Daahir Calisooy ninku waa is ogyihiin waxa waaye filimkan waxba kama jiro, ma fahanta?
adiga miyaa lagu
Aniga dee maskaxdayda wax suurtagal naagtan waa ogtahay inay riwaayad noo jili jirtay, haddana inay daasatay rabtaa lacag ay hesho, ma fahanta?
yaa kuu sheegay adiga?
Waxaan Wax laga soo shaqeeye waay.
Adigu maskaxdaada adigo xaggay joogta? Adoo adaaba tareen iminka saarane.
Ma tareen saarna Ilaahayna ima saaran.
Waay, marka waxaad tiri waa maxaa tiri?
Waa Cajil waa filin waay, ma fahante? Musalsal fiican waay, wax lagu daasanayo, ma fahante?
Waay, haa, way istiri. Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati Nimco.
Sidii wiilkiibaa u qoslay, sidii wiilkii makxabadda qosolka ku macaanaynaya baan u qoslay. Walaa marka gabadhaas tiri maskaxdeeda ay tiri meesha waa barankii. Horta wallaahi sheekadan intaan garanayna way dhaaftay, laakiin anu waxaan tala siin lahaa gabadha miweynta. Gabadha miweynta oo codadkaygan saaka dhageystay oo qol dhinaca weera ka shidaysay oo ay leedahay, yacni marka arrinta laga sheega suuqaan tegay, lacag buu ii soo diray, waan soo adeegtay. Waaba another level, gabadh maseertay oo soo adeeganaysa, inta suuqa tagtay soo adeeganaysa. Walaa sheekadaas sheeka aan fahmaya maaha. Qaali markuu soco ku dhahay ilmaha kaxee waxay noo soo bar, siduu ku keenay saaxiib inuu kolba nin kolba naag iskaga mehersado, kolba naag inuu ku mehersado hadduuna adiga kaa arkin? Walaal ma caanto, siduu ku keenay? Soo noqo walaal, ilmihii waxaa soo bartay, wax soo bar baa laguu qallaysiinaye, waxaasi wax shaqaynaysa maahane. Waxaan ku oran lahaa ku soo noqo meeshaadii, haddii kale meelaha codadka laga kaan keenayo iska dhaafo, adkeysigeyga yeelo way ilaada booska banee qaaliye. Qof ila nool oo kacaya oo soo cunayo, 30 jir nool oo walaa cunaya cabaya, ilaan xaliiman la'aan ma seexan karay qaali. Markaa booskii banaystay hayni waayo waa loo sii haynayaa la dhahay, ma fahantay? Anu waxaan taageeraa minyarada garya gardara waa iska wataa, way wax dayacanaya aragtay de walaal. Gabadha iska socotay waddankii iska degtay oo kolba mid uu mehersanaya ogaanaysa loo sheegayo oo iyadoo Muqdisho joogto naag agteeda ku mehersaday dee walaal, il iyadoo ka arkay weji runtaas ku sheegna. Dumar laanow barordiiqa iyo laabtan ay garaacaysa naga daaya. Waa inaan miweyntana runta u sheegnaa, miyaradana waa inaan runta u sheegnaa. Waay dee naga daaya filinkan aan wadin, hal qofuna ku dheganaana sheekada qaybiya. Walaal haddee iyadoo gabadha maxay ahayd iyadoo Muqdisho la joogtay oo gabadh ku mehersaduu dhahay umul bay ahayd oo umusheeda u samri waaye, ayadoo safar ku maqana suugu samraya il iyadoo ka arkay weji. Na waxaan ku leenahay gabar cadaday, waxaad inaad qaadi kartid qaad, waxa u sii hayn karta u sii hay, ani gari gardaro noo waa ku wata cimaamada kuu kartuuraya min weyney. Waxba ilmaha qur-aanka waa saraacaynaa ku dha, ku dha ilmaha qur-aanka soo bara wadankii gee, war waa saraacaynaa ku dhadee inagee ku dha waa sii raacaynaaye. Siduu intuu maxay eedanay adigana uu ku dhaho ilmaha kaxee, isna kolba naag iskaga gurguursadaa. Labadii bilood oo fasaxu jaanis ku hayana intuu bog soo dhow meesha kugu yimid, umul bay ahayd, intuu dhaho abadala gabadh kale laabta iska saaraya adoo jooga isla wadankii Soomaaliya jooga, wayl adoo ka arkan kuleeyahay, ma fahantay? Midda kale TikTok ina iskeentiina ma ahayn wixiina ila inaga wixiiba isla galgalay, ama 10 beriis qaba ama 20 beriis qaba, wixiina inaad ka bislaysateen oo hoosta iskaga haysateen bay ahayd. Laakiin anigu waxaan leeyahay lax walba halkaas dhigtaa lagu qalaa. Markay ogaatay kow inuu wiilku sameeyey oo gabdho gurguursado oo arkay iyada inuu dhaafsan yahay, inay waxay ahayd ninka cadaabaha marsiiso oo ilmaheega iska korsato oo soo noqota bay ahayd. Sidee wadankii kusii adkaysatay, wadankii usii fadhidaa? Damiirkayga maba siinaya ninka kolbanaaga iska guursanaya aan.
Weliba gabadhii saddexaad uu guursaday, gabadh cadaadaha $100 u dirtay, inta ka naxday caanihii, sokortii, inta bariiskii iyo saliidiiba ka dhammaadeen, iyadaa ku tiri suqaar soo gata, $100 u dirtay.
Wallaahi Horta Cabdiraxmaan, yacni dumarku waxay yaqaanaan baroordiiq. Wallaahi aan runta idin sheegaya, Xaliimooy, runta idin sheegaya, siiba inantan min weyn la sheegayoy walaalo, hadduuban qofkani kuu kalsoonayn oo intaas sano isqabteen auna waayihiisa laabta kugu haysan oo dhib iyo dheef kugula samraynin, intuu adig ku diro kolbarnaag iska guurso, adig kaale ma boombalaa tahay? Markaa xayisiis ma u joogtaa meesha walaal? Markaa no, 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 Xaliimo, waa inaad dhiig iskelisaa.
Maxkamadda Sawir qaldanaa markaan soo saartay, deji sawirkan, deji niyo, deji dee walaal macaan.
Kan muxuu ahaa?
Deji sawirkan. Dee sawir qaldan waaye.
Dee waa isagii inaa lilah.
Sawirkan deji waa Walaal
Waa u qalqaloocaa miya?
Gabar cadaada kan isha la labaa guursatay, ilaaha nale.
Waan dhiirigelinayaa.
Waarya, waa u naxaysaaba weli jacaylkii waa u naxaysaa.
Waryaa deji Sawirada kale soo saar.
Jacaylkii bay u naxaysaa moogtay of caleyk oo kaa. Jacaylkii bay u naxaysaa, waxay leedahay isagoo afkiiyo sanka isku haya ka daabay leedahay xaajiga soo qorxi baa.
Maxkamadda gabar cadaada ninka wallahi she is still love you.
Subxaanaka yaa cadiim.
Waaba jeceshaaba ninka.
Naba dad badanaa hadalka sugaya.
Aad iyo aad,
Kolley dadna gastay ku jiraan, ana hadalka dhan waan soo gaabinayaa. Ani waxaan leeyahay min weynay qaali, hadduuna qofkani aw dhib iyo dheef kugu sidanaynin, ilmihii wadankii gee, anaha kalan kolbanaag iska mehersan haddaad ka ogolaanaysid walaala, adigaa meeshaas dhigtay weji, ma fahantay? Waa inuu kula joogaa hadduu ilmaha ku dhaho.
Maxkamadda qolka dadka waa laga tuurtuurayaa de, maxaa khaldan dadka mudureedka kuu haya?
Adi baa degay malaha
Maa lagu tuuray saaxiib?
Muud baan ku jiray, waa lay tuuray.
Haye, sorry, sorry, haye, waan ku soo celiyay, sorry.
Raalaha saaxiib.
Ku soco.
Markaas anigu taas baan leeyahay. Midhan kale, gabdhahan kale ee iyaguna wallaahi way iga indha adag yihiin, another level, iyagoo og nin inuu naag leeyahay inta socdaan ku galaaya, walaa horta kabtooda iyo ma gasho oo way cimaamadooda halka ay joogaan baa ugu tuurayaa damiirka ay leeyihiin iyo waxa ay ku galayaan. Tan kale noqotay walaa adoo joogaaba hadduu saddex naagood kugu guursay, haddana saddex kaluu soo wadaaye qaali. Haddaa sheekadaas la ogtihiinna dee noo sheeg oo anagaan xiijin walaal. Maalin kasta inaan kuwaan gabar ilma haysatay uma dacwan karno, ma oran karno ilmaheyga quraan soo baraysay, ninku muxuusan u sameeyey. Maalin kasta miyaan kuu ooyin? Haddaa sheekadas la ogtihiin noo sheeg oo wax jiraanoo dee gaadho xilligii 50 15 kii dee gaadhay, ma fahantay? Ilan qofku hadduu 50 gaaro khalaas, rajo dambe male ee oo adu fasaxday noo sheeg. Haddii aana fasixin qaalina dee waxaan macquul maaha walaal. Wadankiisoo kula joognaa, kula guursaday, taa kanuu kula sameynaya, annagu waxaa ma qaadan karno. No naagahan kalena qurbaha way joogaan, nimayaal madax bannaan inigoo heli kara oo qada iyo quraac iyo cashi noqon kara. Walaa nin dheregsan xanjaha u noqonine, mid iska madax bannaanoo meelahaas ka jooga soo xarayso.
Iyagu haddii alla no iyagu hadday nimco aw haddii iyagu bayna ogol yihiin oo Ilaahay dumarkii noo sakhiray sanadkan maanta ah, adigu maxaad noogu diidaysaa markaa?
Walaa taas waa kasoo horjeedaa. Noo bilaadamiir weji naagta ayadoo heli karta mid ay qadiya quraac u noqoto, mid dhergisay xanjo ugu noqonaysaa walaal, oo hadhow tolo raqabada lagugu soo dhigay. Hadda sida gabadha ku dhacday, gabadhii markii ogaatay u sheegtay ku tidhaa ninkaaga anuu guursada, waa kan raqabada lagu soo dhigay, 10 beri lagaga soo saaray gurigii. Mayana xanuunahayn walaal? Adoo haddaad doonto 5 sano single ahaa, single maam ahaa oo ilmo korsanay oo isdhe haddaad degaysaa, marka dhegta lagu soo qabtay lagaa soo dhex saaray guriga, soo xanuun maaha walaal? Xanuun weeyaan taasina, waa dhiman xanuune. No anama waa nii soo gaabshay intaas hadal niigu soo xaynaya wiilkii wiilkaa qosolka
Maxkamadow, markay bartaa marayso markay
Waay
wanaagsanana waa salaamaya walaa. Qosolkiisa markuu qoslay waa ku daraa qosolka marka hoosta joogo.
ah, okay.
waay waay.
Markay bartaa marayso maxkamadow, maadaa gabadhay dhahday ninka hala dejiye, sawirkaa la dejiye.
Aad iyo aad.
Heestan waxay ku socotaa gabadha ayadee macdaa ee raja ka leedahay. Ila dhegeyso, adkeysa ku dheh ayadaas keentee.
Jiifiyo joogbadiide Allaylehe jacaylkii jaarbuu iga ride, jiifiyo joogbadiide meelaan jid mariba akeliday jiciirte.
Soo socota part two, part two, part two, waa part three oo soo socda again.
Ah, waka halkaasna waa ka subxaana. Waay waay, nalkaa haddaanan ku soconay hindaan siinaya markaa.
Waanu ma hadli karaa walaal?
Iyo waxaan aan siiyo ayda ka baxayaan.
Waay, Malika walaal hadal, waay, raalahaw, Malika kaa soo horeysay.
Horta qisada qiso u eg baa yani ma igu dhicin, laakiin waaba igu yani sideedoo kale baa igu dhici gaadhiyaan dhexdaasa.
Ha.
Faarax yar islaantiibu caruurtiibu dirtay, anigubu iga helay.
Waay,
Haa, markaas buu yiri aan isku kaa qaboojiye.
aduu kaa helay.
Bafiiri reerkiisii buu diray, gabar kale oo islaameed oo maskiina oo nolol u baahan buu raad uu rabaa inuu waqti ka lumiyo.
Ha, adigu ma bila camal baad ahayd markaa?
Meeshu dhaani war ma haynin. Marka waxaan ku yiri gabdhaha masaakiinta beenta loo sheegaa, wallaahi la waa ka nax.
Waay,
Hadda gabadh Cadaado waan ka nax, maskiin nin reerkiisi dirtay oo yiri mustaqbal sameysta oo ilmihii wax ii soo bar, maxay waqti isaga lumin? Hadda iyada naftirkaa mustaqbal ma laha miya? Dee waan eryada anigu nimanka aqaanaay.
sideed ku badbaaday adigu markaa?
Waan eri, waxaan ku yiri soco oo dhaqan yahow ilmahaagii iyo islaantaada u shaqeyso. Haa dee Fariid baa maxaan ku falayaa nin reerkiisii caruurtiisii dirayoo gabar islaameed lu goynaya, kaas bilaa dhaqan inuu yahay waa muuqataay.
Saasaad ku tiri. Waay,
Ya.
marka adigu ma hooyo carruur haysata baad ahayd?
De waxbaan iska haysanaa, laakiin de qof qaab laba la doonaya, qof kasta lama doonayo, ma fahamtay?
Qaabka maxaad qaabab ka raadinaysaa hadda marba aad carruur haysato, nin baad rabtaa, maxaad qaababkiisa kaa gala?
Waxa ceeb waa nin gabdhaha garoobada yaa la yaasiin. Gabdho waxaa jira nolol raba sax ah.
Maya maya, dee adigu nin baad rabtaa, nin kula daryeela oo adiga iyo carruurtaada ku daryeela baad rabtaa. Qaababka adigu ma tartanka quruxdaad qabanaysaa markaa?
Maya, de qof sharaf lahoo nidaam labaa la rabaa, Soomaali saxa de qofka oo caruurihiisii iyo gurigiisii meel kale ku tuuray oo duruuftii inuu meel iskula noolaan awoodi waaye, muxuu gabar kale u sheegayaa? Taasaaba qalada, inuu gabar kale doodoonaaba qaladaba. Marka dadka sharafay leeyihin, dad waxaa jira nidaam leh.
Waay
Marka nin nidaam la guursada intaa saanoo kale ku dhicin, ceeb waaye in lagaa sheekeeyo cowradaadii hoostaadii, waxaas wax la dhegeysan kara maaha.
Marka hablaha waxaan dhihi lahaa ka fiirsada waxa wax ku darsanaysiin.
Waay. Haa, marka waxaad leedahay arrinkaa inaga hubiyaad leedahay. Gabadhan kale ba iyadu laftigeeda waxbaa erayaan malaynaya. Kuwiinay adigana maxaa ku erayeen inaadeer siida?
Asalaam walaal, waan idin salaamay dhammaantiin.
Ma la had
Walaalo, horta inantan gabadh cadaadan aanu la yar yaabanahay moogtay.
Calaykum salaam.
Dadka dhan waxay leeyihiin ma way saxsan tahay, way saxsan tahay. Dee ninkani naag baabu leeyahayba, ama ha maaragtay ha khiyaamo amaba daacad ha u ahaado. Ma koluu furay naagtiisii? Waa maya, wax loogu dhegdhegaaba khaladaba. Naagtiisuu haystaa, naagtiisa haysto. Gabadhan gabadh cadaadana magaalo halkan dariskayga degantay. Waxaan arkay iyadoo oo dhan oo maaragtay stress hayo. Waxaa laga yaabaa maaragtay ninkan stresskan uu keenay haddii maaha magaalo kale ay wadanka ka yar guuri lahayd, soo ernasan lahayd, inuu ka baabii lahaa. Waxaan ninkan ahaynba gabadhu kama hadasho.
Marka adigu iyadu stressku markuu hayay, adiga maxaa ku hayay markaa?
Maalin stress ma haya darab waan arkaa iyadoo meelaha cararaysaan arkaa.
Waay.
Marka inuu qof maaragtay naftaada saa stress u geliyana dee wala waa dhibaato moogta.
Marka hadday guursato
Wax weeyaan anigii naftaada waa inaad dooratid kow, naftaada jeclaatid, kabacdi qof kale jeclaatid. Laakiin hadaad qof kale un jecesha jecesha waa is iloobaysaa, ma fahanti sida inantaas ku ilowday.
Horta gabadhu iyadu wax ma guursata, gabadha waa la guursadaa.
Haye.
Gabadh Cadaado intay nin u tagtay iyadu may guursan, nin baa intay iyada u yimi buu guursaday, dembi kuma laha.
Haye. Laakiin ninkiisoo muu furin naagta oo waddo kaluu maray, maxay ka daba socotaa?
Ninkana Ilaahay baa afar u baneeyey. Ma daba socotay, iyadaa la daba socdaa.
Oo run ah.
Iyadu maadaama ay gabadh gabadhu maadaama ay tababar adag ay ku soo qaadatay carabaha oo laba dhabalka iyo biitid iyo jadh dhaba ay aad u taqaan, xusuustii baa ninkan ka raacday, maadaama muddo badan aan waxaan aragba iyo dee waxaan joofkan iyo khaamahan baa ka yaabay.
Haye.
Marka gabadha isaga jacaylkii baa weli iyadu xaggeedan uu soo jiraa qalbigiisu.
Ma la hubaa? Ma la hubaa walaalo? Ma la hubaa maxkamadda? Ma la hubaa?
Haa haa haa
Bal waay, hadday saa tahay halkaasaan kaga hadhay, adaan ku aaminaya marka.
haa.
Shaafta ma kici kartaa dha adi iyo tan shaafta ma
Aad iyo aad.
Ma hadlaa, ma hadlaa maxkamadda ayay?
kici kartaa dha shaaftay kacday.
Haa, nalka haa ay sida.
Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Walaa horta arrinkan anigu qolkaaga unbaaba iigu horreysayba. Dee waa gabar laga tegay oo gabar maseertay. Dee waxaan dhihi karaa guurkuna muxuu ahaa, meherkuna ma lahan muxuu ahaa weynaan iyo muxuu ahaa yaraan. Gabadha hadday 500 ku guursatayna ka yar baa la isku guursan jiray, ma fahantay? Marka muxuu ahaa bay'adda dhexe marka la marayo, dumarkan iska dhigdhigaya muxuu ahaa wada malaa'ig oo dhahaya 500 lacag miya walaal, 100 baa ilaah ayaa ogaada faamiliyadiina oo hoos u baara. Waxaa lagu soo wada guursaday muxuu ahaa 50 shilin Soomaali iyo ka yar, ma fahantay? Guurku muxuu ahaa meherkuna meherba meherku ka yaryahay. Waatuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiri wuu ka baraka badan yahay, wuuna ka khayr badan yahay. Horta taas midda meherka ah baan iri. Gabadhu hadday ku guursatay inta ay xumaan muxuu ahaa kula joogi lahaydna firi iyadoo ku guursata anigu raacsanahay, waana sax, waana xadeeba xalaal u noqonaysaba ninka. Te kale gabdhaha dhahaya muxuu ahaa oo ku diganaya, dee walaa weligeed baa gabadh intay guur muxuu ahaa ay dhisatay guri ay ku faraxsan tahay markuu ka burburo ay ka xumaan jirtay. Naagaha iska wada dhigaya suluubka oo markay daaqadaha soo kolaan dhahaya maxa ninkii baa qalbada ka raacay, ninkii baa sidan yeelanaa. Nimanka aad shukaansataan baa markuu idinka tagaad oysaan ood u calaacashaan. Ilaah yaa moobiladiina wada baarbaara, ma fahamtay? Gabadha miskiinta horta dib ha looga dego. Qofna ma jecla, gabarna ma jecla, hooyana ma jecla gurigeeda intay dhisato inuu ka dudumo, ma fahantay? Gabar kastana ama 10 beri ha la qabo ama hal maalin la qabo, hal maalin oo xalaal ay kula seexato baa ka sharaf badan. 10 beri wayba badan tahay, waaba 2 weeks, ma fahantay? Teeda kale naagta dhahaysa muxuu ahaa guri baan dhistay oo nin aan jeclaabaa i guursaday oo isoo doontay oo iga dudumay, hal maalin uma aana ooyin, hal maalin uma aana calaacilin, bal car halkaas soo fadhiisato. Naagtaasaa naag u aqaanaa. Laakiin walaa runta ha laysku sheego, dumara waa iswada naqaanaa. Runta marka laga hadlayo waxba beelaha ku soo gagambanina, waxna muxuu ahaa qof masaakiin oo dhibaataysan muxuu ahaa ha u tuuba raacina. Naagaha marka la dhahaa iyaga cadaabta u badan waa sidaas oo kale. Walaal gabar guri ay dhisatay oo muxuu ahaa ay ku faraxsantahay ka dumdumtay, gabar kasta oo qalbi leh, gabar kasta oo qof jecelna muxuu ahaa way ka xumaanaysaa runta marka laga hadlayo. Dee haddii laakiin xaaraan aad kula joogto kaa dudumay, dee ka xumaan maysid. Laakiin gabadha Cadaado ugu qorantaana aqoon uma lihiye, way ku saxsantahay gurigeeda hadday up to nowgan sii jeceshahayna. Xataa cadaanka wadanka muxuu ahaa u dhashay iyo cadaanka gaalada ah Baa markuu guurkooda ka dudumo qofka ay jecel yihiin stress dartooda noloshooda dhanba u baabi'iya. Ma fahanta annaga? Laakiin diinta muxuu ahaa aan leenahay baa dib noo celinaysa ee dib u dega. Waxaan dhihi lahaa gabadha bahweynta ah oo la yiri muxuu ahaa waa sax dee gabar la yiri war qur-aanka ilmahaaga soo bar oo muxuu ahaa ilmaha kaxee, ninka hadduu kula guursaday oo muxuu ahaa uu israacay uu naago kala raacraacayo, walaalkaas ninkuuma noqdee dee iska fur. Anu taas baan dhihi lahaa runta marka laga hadlayo. Sababtoo ah de kaas rajaba kaama lahanba, adoo wadanka joogu naag kugu guursaday, adoo muxuu ahaa ka maqan buu naag guursaday, adoo muxuu ahaa ilmihiisiiyo muxuu ahaa hadduuba garabkaaga ka muuqanayn ilmahaaga uu garabkaaga uu ahaanaynin, de walaalkaas ninkuuma noqdo. Runta way xanuun kulushahay. Ma fahanti? Ninka waa inuu ku kaxeeyo, waayo uu isaga kaga haraya. Waxaa laga yaabaa inay wiilal ku jiraan, waa inuu wiilasha isaga tarbiyadda ugu horeysa uu isaga baraa, uu qur-aanka baraa, uu hingaada baraa, uu xisaabta baraa, oo uu geeyaa muxuu ahaa malcaamada iyo muxuu ahaa masjidka. Wiilasha aabahood bay tarbiyadda ka bartaan, gabadhana hooyadood bay ka barataa qaabka iyo asturnaanta iyo wanaagga iyo hadal macaanaanta. Laakiin naag kastoo muxuu ahaa ilmo inta loo dhiibo la dhaho waddanka gee, dee ka filay sida gabadha haweenta ku dhacdoo kale. Ma fahanti? Taasoo kale ka filo inay kugu dhacayso. Laakiin haddaa dhahdid may Cabdi oo aan israacno, dhahdid may Cabdi oo aan israacno, hadduu adiga il maskiinnimo uu kaa arki lahayn dee maanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10 muxuu ahaa kaamuu daba keenkeeneen. Ninka adoo umul ah umushii muxuu ahaa kuugu dulqaadan waay mihiyaanka uu qabo fara badana ninka iimaanka laga qaad acuuduka. War heedhe, anigu wallahi waaba yaabanahayba maxkamadow 10 beri gabadh umul ku jirta siduu ku haweysta naa kale.
Haa.
Naagtiisi baaba xanuunsan oo xanuun soo martay oo fooshi iyo dhibkii iyo muxuu ahaa rafaadkii Ilaahay ogaa soo dhaafiyey. Na walaalkaas ninkuuma noqdo, ma fahantay? Iska raadsanaa de dumarka qaarkood way jiraan dee nin dhahaya de waan ku guursanaya iska raacayna way jiraan. Walaal, gabar gurigeeda haddii aad dudumisad adna taasoo kalaa kugu dhacaysa. Gabar walaashaa nin muxuu ahaa maxay dhahaan Soomaalidu, ushii walaashaa ku dhacdaa gumaadkeedaa ku sugaysa. Ha u malayn gabadha walaashaa bahweynta haddii iyada laga soo oohiyo in adigana raaxa iyo reerreen kugu maalmaha ugu horreysa unba saa lagu wadwadayaa, marka dambena dhulkaa lagaa soo jarayaa. Midaanti soo markaa gabadhaas muxuu ahaa la leeyahay way maseertay, way bahalkaysa. Horta Ilaahay qalbiga ha uga reebaan dhihi lahaa. In adeer daaqadahaad sheegtay meel alaali meesha ku nafisaysid qabso, anaa ku leh. In adeer haddii maanta walaal aad haysan, aad hooyo haysanin, ama aadan qof sirtaada u sheegatid aad haysan, marka uu guurkaa dudumo dee walaa dadku way isku dhuftaan, wayna waashaan. Gabadha ha la yaabina, waxaa laga yaabaa qof u naxariista inay weyday ee sirteeda u sheegata. Laakiin maalinka lagu furo haddii qof adag ku gacanta kugu qabto, walaal ha kuu noqdo ama hooyo ha kuu noqoto, ee gacanta ay kugu qabato, walaal daaqada iyo TikTok mar meelna maada soo fuuli lahayn. Marka inanta masaakiinta ha ku diganina, dadkiinan guryaha buuxa ku jiro hadduu idinka guurkiina iyo ilmihiina idii hagaagina, ummadda islaameed ha ku diganina. Waana ka baxay maxkamadow.
Waay, nafarka laysku haystaa waa nafarkan weeye.
Maxkamadda Maxkamadda halkaas ma ka qaataa waxay.
Waa nafar reexa maro oo sug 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 laga horeyso. Nafarka laysku haystaa waa nafarkan weeye, waa nafar reexa maro magaalada Marka ka yimi. Qaybta shukaansiga aad bay u yaqaanaa reexa marka cadadku. Oo abo abo ah, ayo ayo ah daasay haynayaan la'aanta ma noolaan kari aniga leewaaye abo daas haynayaan. Moogta waa khatar wey. Marka gabdhihii waa wada suuxeenba, gabdhihii qaar beerbeerka u jiifo weye, waxay intay xabad xabadka u jiifay noqdeen. Farduus.
Maxkamadda waa idin salaamaya dhammaan insha Allah tacaala. Maxkamadda hadalka munaasabka markuu ahaa daata dhulkaana dhigta waana ku fahmi la'ah wallah. Horta waa idin salaamaya. Qof walbaba dhinacay rabto iyo siday wax u rabto ayay u hadashay. Maxkamadda hadaata markay gabar cadaada saarneed waxay tiri gabar la mehersaday oo weli dhiibay khudbasareed ma noqoto. Khudbasareedka horta tan koowaad dul istaagayaaho qalad ayaabay ka fahansan tahaba macalin adiga maxkamadda barnaamijka wada ka fahansan tahay. Walaal macaan, khudbasareed waxaa la dhahaa gabar la orday fabilkeeda la geynin, taa waa ogsoonahay, balse gabar Cadaado guurkeeda khudbasireed oo maaragtay sharciyeysan ay sharciyeysteen ragga xaasaska labaad iyo saddexaad guursanaya waaye. Marka guurkeeda guur cad maahana, waa guur khudbasireed ah.
Haddii maharkeeda annaga meediyaha noola keenin, maadaama caan tahay oo dadka guursaday aroos loo dhigin oo la yiri gabar cadaadee, walaal macan, xaas ayaa waddanka ii jiro, mana rabo inay ku ogaato, walaal waa isguursanaynaa, waa khudbasiraad baan galo, waan ku qaymo jaba baraamarkaan qaadi jirnay oo ay la mid yahay maxkamaddo. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa gabar cadaada laba kaniini oo kale sida loo laqo, walaal waxaad u laqdaa guurkaaga guur banaanka yiila aan wada aragna ma ahayn, maadaama gabar shalay meediya caanka ah aad ahayd. Waa lagu khudbasiraysta walaal, waxaana lagaa qariyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu ogeysiiyo keliya waa waalidkaa, Allah u naxariistaanba walaalkaa, sida adigaba sheegtaba. Horta taasaa uga baxaya. Wax laisku dhifto oo laisku qabsado mama yaalaba. Khudbasiraad ma gashaa? May waa maqlaa. Yes, khudbasiraad ataa walaal macaan. Guurka aad qarisay oo lagu yiro xaasaan leehay inay ku ogaatana ma rabo, walaal macan. Anaga baartaamaan dhahanaa 10 to 2 Ingiriiska, 4 saac subaxnimo ilaa 8 saac. Horta taas waa liqaysaa laba keliina sida loo liqayaad u liqaysaa in la khudbasiraysto walaal oo lagaa qariyo caalamka, balse maharkaaga oo walaalkaa walaayadaada qaaday oo walaalkaa iyo familkaaga ku ogaayeen. Taasaa ugu baxaya. Waxaa ku soo har maxkamadda waxay tiri qoraaladu way duuban yihiin, meeshaadana way ka duuban tahay oo way taalaa. Haddaatana si saxa ayaa noo dejisay anuu mike soo qoray. Walaal macan, gabadha waxay tiri ninkii ayaa yiri sawirahani qoraalkani waxaan gay ay naagtayda u sheeg inaan ku qabo. Isla hadalka waxay tiri waa lii qarsaday. Walaa Soomaaliya idinkaa taa idin daaye. Haddana waxay tiri markay laagtaaga saarneed, walaal macaan, maxkamadda intaa inaa hal dhinac taa waase ku qaadanaya, waan kugu qaadanaya oo qasab ahan inaad maaragta reality dul istaagtay. Waxay tiri faan ayay ii ahaada, way taageeraysa gabadha, taageero ayay ii ahayd. Anagoo sheekaysanayno aan dhaha heblaaye gabar ciddaan kula ahay, ninkaagaana guursaday. Walay midida labada dhinac afka kale ayadaa isku tooganaysa in gabar cadaado, gabar cadaadee walaal miyaro maseertane waa musiibo, miyaro maseerte wallahi waa musiibo. Ani kugu digamaa, laakiin carabkaagaad isku tooganaysaa walaal macaan. Hadday ku taageeraysay ayna isla soo hadasheen, ay ku tiri walaal macaan, ninka aad tiri walaal macaan, ninkayga ninkaagaan qabaa. Hadda laifka maxkamadda ku tiri waa lagu soo jari doon karaahe. Haddana maxaa tiri? Ninka ayaa iiri kowna. Maxaa ku soo gashay lifeka afka hore? Maxaa ku soo gashay walaal macaan? Kulli waa duuban yihiin, GB yaraan ahay. Walaasha hadda lagula aroosan qolkeyga waa soo korta, magac Farduusaa wataa. Waxaa tiri luuqa anaa u galay gabadha, anaana isi shaaga. Horta carabkaaga iyo dhegtaada inay ismaqlaan way fiicanta. Ani kuu qaadin ma waa mayar maseerto, waa musiibo, laakiin hal degnin iyo hal waano. Gabar cadaadee waddada aa ku socoto halis aday kuu tahay, shalana way kuu ahayd walaal macaan. Shalaba markaa la janoo soo gelaysay kobaha iyo maaragtay rajabeetada labadaas meel walaal, kobaha koba la'aan lama socon karo, rajabeeto la'aana lama socon karo badankeena. Walaal gacmaha kusoo qabsatay, maanta sidaada ku soco. Shala waa lagu yaqiinay, laakiin dhegtaadii afkaaga ha ismaqlaano. Baaq waxaa halkan ugu dirayaa walaashi weyn oo la qabo. Walaal macan, ani waa ii timid oo ani adi waa isnaqaanaa, qolkaygana waad soo kortay. Sidaa horta habeenka aad qolka kortay qadara ku kortay waana u fahmi karaa. Dadkan ku dhahaayo inaad guursan in ilmihii waddanka aad geysaan iyo balaabalaa abadan. Hooyo walba burjukay ku fadhisaa, ilmahaagaa wadatay, qadaraa kugu dhacda, ha dhegaysanina. Maxkamadda hal baaqan waxaan ugu dirayaa, ani kolley waa yeela ahay dadka la qabo. Dadka waxay usoo gujeysteen qoysaska isqabaan, qoysaska hadda ilmahooda maaragta qur-aanka bara rabaan iyo qoysaska habbiga isku ah inay barbaleen geliyaan. Horta arrinkan u socdaa gabar walba oo ninkeeda dirsado walaal qasama. Naag walba waxay ku leedahay car Faarax dhiibo, car nin Soomaaliya oo mahar dhiibo hala arko. Waa gabar walba oo maharka loo diido guurka kasoo burburay, car nin Soomaaliya naagna hadaayo waa lagu leeyahay. Walaal, nin Soomaaliya naag deymaa, laakiin kobahaas waxaad u gashantoo carabkaas uga hadlayso waa qoysaska dhisan inaad tushish ku abuurtaan cidnayda ka qaadanaysasa.
Been maan sheegaynaa haddii annagaa naloo diido ku ag taagani.
Aamus, aamus, maamuudkayga gal, maamuudkayga gal, xajiso muudka walaal macaan. Walaal dood uma imaanin, ani jawaabna uma imaan. Ra'yigaaga dhiibo, kaygaa dhiibta.
Adigu gaar baad loo leeyahay. Adigu 60 jir baa tahay hoodo, xilligii meherka la uu siinay waad dhaaftay, islaanta waqti baa tahay, xilligan meher ma jiro. Ku soco Fardus.
Nin Soomaaliya meher ma dhiibo markuu loo siiyay dhahayaan, nin Soomaaliyana naag deymaa waa dadka realitiga taabtay.
Maadaama aniga aan ku feena walaal, baaq waxaa idinkugu diraa reerkiina yaa niilaga burinin, yaa ninkiina niilagu dirin. Maartii lasii waa lasii, tii cafisay waa cafisay, laakiin islaamaha kobaa soo gashtay waxay usoo gashteen guryihiina dhisan inay maaragtay tushiish ku furaan. 60 jiraan ahani, waxaan dhal rabo waa dhale, walaalayaalo waa duqoobay, waa kaa igu qaata maxkamado. Walaal macan, hal midaan ku leeha, wallaahi bilaa tala, wallaahi oo bilaa oo tala, ragga Soomaaliyeed rag wanaagsanaa ku jiro. Xaqiiqda in kobaha lagu dulmaro oo kulligood laisla meel dhigana waa qalad. Kii maar adiga kuu diido mid kaluu siiye, haddoona sin xataa waa la iscafiye maxkamado. Qoysas badan ayaa nolol kula qoysaska nolosha quruxda ku noolaay ma tobankan gubatay alloo baabiina. Walaal macaan, alla ilaah oolaad ii xifdiyo, gurahooda iigu xifdi, ani ilmihii waa ii kora waan ii wada guursadeen. Walaal, ma qoysaska dhisan ayaa koba loo gashana? War dumaroo kaca, dumaroo islaamahan madaxa ka soo gaartay waranka waa fahmi kartiin oo argagixisada ah, gurihiina yayna burin. Wax kale looma hadlayo. Ninkaaga cafi maharka haddoo ku siinin, haddii oo ku siinin waa ku siiye. Xaas walboo nolosha kasoo burburtane haddii inta kuula timaado, nin Soomaaliya ma fiicna, maharna ma dhiibo, ninkaagana naaglo u dambeeya. Bal dhegeysa kelmadee labadaa maalmood wadaan. Nin Soomaali naag ma deynayo, kumanaanka deeyano reer ka dhaqana walaal aameno oo buuxaan. Ma qof walbo annaga ka mid ah haddii tii nagu soo dhacday waxaan leenahay miya biyaha wayna wada qaadaan? Laa walaal, qoysas qurux badanaa jira, Allah u siyaadi, maasha Allah tabaaraka Allah, idilaa Allah idiin siyaadi. Maygana waa idiin soo dhigay haa maxkamada.
Fardus, tiim argagixisadu markaa waa single motherka.
Argagixisada qaaluuna lilah waa inaa kobo waxay gashan yihiinba maxkamado, kobo waxay gashan yihiinba. Hadda fiiriya, gabar Cadaada maalintay timid waxaa dadka lagu caynaya 10 dhal iyo 9 dhal. Maxkamado 10ay dhalaan, 9ay dhalaan, nin waxay ka og yihiin hababa caruurtaa laisku caynaa. Kaba soo tag, waxaa dhahan guryahooda waa uraayan. Waxaan uga soo tagna barafuunka iyo catarka aniga nagama dhamaado. That means qoyska dhaqnaay oo aan dhihi lahayn maxkamadoo maasha Allah tabaaraka Allah, al cidaas cid isku waarta waaye, waa laga xun yahay. Marka argagixisada way nagu soo bateen walaalayaal, guruubay leeyihiin, qololay leeyihiin. Digtoonaada dadka reerarka u dhisano hadda guursanayo, saddexdii afartahay iyo labada amba tobankahay. Walaal, aniga maamo weyn ah waa idiwaanina, dumarkaas ha dhegeysanina. Allah idiin barakeeyo tobankiina. Hooyo walba waxay u joogtaa adduunka ina intay dhal rabta dhasho. Wallah waa iga daacad, intay dhal rabta waa intaa dhal rabta daa dhasho. Walaal macan, midda mayga soo qaato argagixisada oo 20 sano haddii lagu qabo wadnaha istaagaay, tuwani hadday maqasho haar ataagaa ku dhacay, waa shalay rabta maysa soo helin wax wanaagsana maan. Ani waa idiin hambalyeena dadkeena qoysas kale, waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, caruurta Allah idiin barakeeyo. Rasuulkana wuu yiri calayhi salatu wasalaam, ummadda islaamka hala badiyo. Marka ha dhegeysanina, wallahi waa iga digniin, ha dhegeysanin. Islaanta Farduuseed, Farduusaa wataan magacayga hadda waa iga xiran yahay 17. Islaanta Farduuseed haddaa geerideyda maqashaan walaal iisoo duceeya. Waxaana dhahdaan maamadaas runtay ka hadli jirtay, qoysaska maarag Soomaaliyeedna way u hiili jirtay. Hore u socda, tobankiina Allah idiin xifdiyo, ninkiinana Allah idiin xifdiyo. Hooyo walba gambaray ku fadhisaa, guri walbana carab ilka waa liisgaara. Sabarka aad ku dhaqanaysaan iyo dadnimadaa nimankiina ku haysataan maanta mid nolosheeda soo burburtay, walaal yaa idiin cayne. Tobanka caruura maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi maxkamadda dhowr maraan ka dhahay, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo ilmaha maalmaha iidda markaan arki ilin ay isoo marto, aabbo qurux badan, ilmihiisoo qurux badan oo 5 iyo 18 haddoona adig kusin walaal maasha Allah u dheh. Wallahi waa dayaa, so beautiful aan dhahay, so beautiful. Ilmihi maa maanta cay noqdeen 20-ka sano iyo 30-ka sano xaasaskii raggiis qaba miyaa maanta meediyaha cay ka noqotay oo dumarka maag loogu qaadanaa? Walaal helno, wallahi idinka dhegeysamayno, idinkana dhegeysama doono.
Waay, waar heedhe, qofkan hansare wataa miyuu hadlaa? Commentigu maan ku arki jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan hadlaa laakiin dee iskama hadlo, waan dhegeystaa.
Wacalaykum salaam. Waay, aad iyo aad.
Raganimo ninkaagii maxaa nacasnimo baday. Dad badan baa waxaanay xaqiiqdooda ogeyn ka been sheegaya ama waayo aragnimo la'aan u geynaysaa. Topic-ga aanu soo noqdo. Waa topic-gu waa gabadha Cadaado iyo wiilka Norway jooga Maxamed Cali la yidhaahdo iyo gabadha Maymuuna ee caruurta u dhashay. Gabadha Cadaado yaan dembi laga gelin, guur xalaalay gashay, walaalkeed baa bixiyey. Raggaana wax guursada, dumarkuma guursada. Raggu waa arrinkeen, Dumarkuna waa aqbal.
Aad iyo aad.
Soo mad garan? Gabadhaasi guur xalaalay gashay. Gabadhaasi waxay ogeyd sida aan warka ku hayo inuu ninkani xaas leeyahay, iyaduna way u shee way ku gashay, waana dad Norway wada degan, gabadha kalena Soomaaliya carruurtii la joogtay. Ninka ayaa qalad kale.
Waay.
Gabadha Xamar joogtaa way hinaasi karaysaa. Dumarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hinaasay markay ogaatay ninkeedii oo gabadh kala guursaday, way hinaasaysaa. Laakiin waxaa qaladka iskale oo dayuusa oo dameera oo ragga ceebeeya waa ninka, waayo markuu gabadhan Cadaado iyadu way ogeyd inuu ninku xaas leeyahay, dalla way wada degan yihiin, way ku gashay.
Mhm. Aad iyo aad. Ha.
Haddii aanu haysan karaynin raganimadiisa labada dumara, yaa de isaga qalad kale.
Wadahayntii hansaro inaadeer, wadahayntii marka laga soo tago, isagu dee isagaaba u kala sheekeynayo le tani barafuun baa ka soo warayay, tanna barafuun kama soo warayn oo dee isagaaba u kala sheekeeyey.
Way si fiican baan u dhegeysa. Waxyaabaha qaarkood inaan hoos u galo ma rabo, laakiin absolutely 100% ninkan isagaa doqon oo dayuusa. Waxaa kaloo igu maqaalo ahayd markuu gabadha Xamar geeya carruurta dugso qur'aan, okay, waa dadaal labada waalid ka wada timid, Xamar nafteedu gabadh kale ku guursaday. Marka ninkan isagaa dayuusa, dumarkana iyagaa isagaa isku diray. Gabadhan gabadh Cadaado ma masayrin, laakiin gaf weyn buu ka galay. Waa gabadh rabtay in iyadoo dhaqmaa rabtay, ninkana Noorwada wada degan yihiin, ku gashay isagoo caruur iyo xaasba leh, soo ma garan. Laakiin raganimaduu ku guursaday markay gabadhan kale ogaatay ayaa la rabay inuu labada dumara ku kala kaxe ku haysto. Absolutely ninkana qalad leh.
Mhm.
Marka mid kalena waa ku darayaa, gabadh marka la guursanayo ehelkeeda iyo ehelkeeda ayaa isbixiya. Qasab maaha in social mediaha laga sheego la yidhaa heblaayo waxay ahayd caan oo youtuber bay ahayd oo waa la yaqaano, way noo sheegtay oo markhaati idinka dhigtay. Absolutely waa qalad. Meherkana waa meher saxa, walaalkeed baa bixiyey. Waxaan u malaynayaa walaalkeed inuu Indonesia joogo, si sharciga u martay, laakiin isagaa dayuus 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 ah, dumarkana isagaa isku diray. Raganimaduu ku guursaday inuu ku haystay ahayd. Maalinta gabadhii kale ogaatay inuu tanna idhaahdo bacdaada qaado, meherkeediina ilaa hadda ka haysto, absolute waa xaaraam caleyk. Gabadhii hore ee la sheegaya ee gabadhani caawisay iyadoo ooyeyso, baahay haysato, garooba inan haysata, uu weli meherkeedii ka haysto, subxaan Allah, walaa cajiib weeyaan. Markaa dumarow ka fiirsada.
Gabadhu hadday weynaato hansare oo ay 60 gaadho oo aanay waxba arkayn oo dhaga aanay waxba ka maqlayn oo khamkham oo xoogaa ma garanaysaa ay khalkhal ku dhaco, ma meherbay dee rabtaa markaa? Taasi ma meherka maxay waaba dhaga beeshaybe.
Meherku waa diiniyan, xaq bay gabadhu leedahay haddaynaan is yeeleelayn.
Ah.
Waxaa jira rag badan oo aan meherka bixin, laakiin aakhiray sugaysaa, soo ma garan. Marka meherkana inuu siiyo waa qasab. Iminka laba meher baa lagu leeyahay siduu xalay sheegayay. Gabadhaa hore wuu furay ee garoobta ah oo Xamar ku guursaday, meherkeeda waa lagu leeyahay. Gabadha Cadaada meherkeeda inuu iska siiyahay. Ninka 100% dayuusa. Gabdhuhu waa daacad, guur bay rabaan, waa nafli, daaday doonaanba ha joogaan, soo ma garan. Gabadha Cadaado waa gabadh wanaagsan, ninkana way ku gashay inuu reer leeyahay, xaas leeyahay, laakiin ninkii gabadha guursada baa laga rabay inuu labada gabdhood xala. Marka gabadhiisii hore ogaatay inay ninkii gabadh guursaday way hinaasi kartaa, waa xaq bay u leedahay, laakiin raganimadu ku guursaday inuu labadaba ku haysta ayaa ahayd. Gabadhan wakhtiguu ka qaaday, beenna wuu u sheegay, meherkeediina ma siinin, dumarkiina wuu kala sheekeeyey, wuu isku diray. Waa fanacuudu billah, war dayuus noocaasoo kale ragga ceebaynay ka war.
Gabadhan weyntiisii xataa ma ixtiraamin toddobada caruura u dhashay. Iyada laftigeedii iminka TikTok wuxuu ka dhigayaa in iyadu dagaalkan ay wado oo labada dumar is haystaan, laakiin dhibaatada ugu badan isagaa ka dambeeya.
Gabadhaasi gefka uu ka gelayaan kuu sheegaya, waa gabadh daacada, waa gabadh cilmihii tala ka qaadatay, caruurtii la korinaysa, wax walba u raalliya, reerkii dhaqaysa. Inuu dabamarteeyo, uu guri dhisuu guri dumiyo, absolutely waa qalad. Xalay waan maqlayay, bas baan wadaa, anigu nafteedu shaqaan ku jiray, markaa ma hadli karayo. Iyo su-aalaha la weydiinayo kuleeyahay, dee su-aalaha ha ka boodboodin, tuug la qabtay tala ma laha. Marka labadan gabdhood midna dembi ma laha, laakiin dayuuskaasaa dembi leh oo labadii gabdhood isku diray, u kala sheekay waxyaabaha uu ka hadlayay labada dumara. Dee waa laga yaabaa, dee waa dayuus, waxaan ku kala qiyaasan garan maayo. Waa dayuus, dayuus, dayuus weeyaan. Waayo waxyaaba aan laga sheekay, hiblaayo waa hadda xaggee adduunyada kaga noolayd, marbatuu la joogu iska dhaadhicinayo, ta kale uga sheekeynaya. Waar waa dayuus weeyaan, billah caleyk, absolutely. Waariga raalli ahaadaniyo. Marka gabadhan hinaasanan bay gelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dumar baa waxay ka dhigayaan gabadh cadaniin hinaasan tahay. Ma hinaasanee, inaadan gabadha mustaqbalkeedabuu ku ciyaaray, inay dhaqantay rabtay, nin xaaslay ku gashay, soomaad garan. Nin kale markay ogaatay buu tana bacda u tuuray. Su-aal baa la weydiiyo, wuxuu weydiiyey Daahir: war ma xumaan baad gabadh cadaada ku kala tagteen? Meg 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 buu soo, waa tuug la qabtay weeyaan. Waayo waa nin waxyaabo kala qaldaya weeyaan. Markaa dumarka, I'm very sorry, dumarkaasi iyo gabadh Cadaado, gabadh Cadaado hadday maqlaysid, wax qalada maad samayn, masayrna kuguma jiro. Ee waxa ku helay dayuus doqono ku meel gaadha ayaa ku helay. Waar waad mahadsantihiin, dadkaana ga raalli ahaada.
Way, aad iyo aad. Muud gala ee hoodayda ka horeysay, muud gala.
Maxkamadda salaama Mar kale abow. War horta ninku waa nin hooley ah, ma fahamti? Ninku waa nin hooley ah. Hadda gabar baa soo wacday isla Norwayda, naagaha dhanba oo buu jafka dhigaale. Ninku nin caadi maba ahaynba. Halka haddaan uga baxo, aniga hadda waxaanba u naxsanahay gabadha weyn iyo tan mise Cadaado oo aanba ka yaabanay inay ka aamusaan bay ahayd. Sheekadu dee halkaas gaarto, labadoodu inay ka gaabsadaan ahayd. Absolutely, inay ka sheekeen ninka noocaasa maba ahaynba. Nin leh 10 beriyaan qabay, waa ku furay, haddana meherkeedii bixin la, haddana meherkii social media la keenay, midii kale oo Xamar joogtay meherkeeday siin baahi u dilay oo $100 midii uu qarsanayay lee u dir. Waxaa ujeedaa dee maxkamaddu inay tahay meeshu meel dhiiqaa. Annaga dadkaana isku dhaqana ma nihin, iskuma taqaanaa, wax goyna ma nihinin. Aniga labadaas gabdhood horta dad dhintay bayba hadda naga noqdeenba, wallaahi oo bilaahi oo tallah, because anaga waxaan ragga Soomaalida kumaana aqoonin. Weligay ma ana arag nin dhahay naagteyda u dir sawiradaada, tii kale u dir. Waxaas dadkan Xamar cadcadyaasha waa lagu yaqaana dhaqankaas raggooda inta badan. Aniga iga xumaanina, serious, because anaga gabdho badan reexma naga qabaan baa aragno. Rag naagaha way isku diraan, naagahay isla qabaan waa isku diraan.
Beeshay naga daa, beesha waa sheekh iyo shariif bay leedahay, laakiin
laakiin gabdhaha way isku gooyaan, way isku diraan, si midiyo camal iskugu diraan, xoogaa dagaal shaanshiyada hoose yaqaanaan. Marka gabdhaha asagaaba isku diray oo yiri raadso midda kale sawiradeeda u dir say u kacdo. Malaa ragga qaara waxay ku leeyihiin naagta markii naagta weyn naagta minyarada aragto ama isjafjaftaa ayadoo umula hawkama ula guursan karaa gabadhiisa oo Xamar joogto oo mid kale Xamar usii joogtuu qabo, suu mid kale u keeni karaa? Waxaan leeyahay gabadhaas kale oo minweyntaa, walaalay macaanee, Ilaahay ha kuu saqiro. Meeshaas nin kuma haysid, dhibaataa kugu dhacda laftigaaga, intaasoo cunuga u dhashay. Am so sorry horta kule, laakiin kaas nin maahan. Gabar uu leeyahay waa qariyay, uu haddana 500 lagu meeriyey u diidan yahay saacadan. Waaba u jeedaa qof baqiila oo dhintay oo inan gumeed dhalay inuu yahay. Axaasna anagu mana guursano, dhaqana uma lihinin. Mis Cadaadana qalad maysa gelin hadday tiri walaalkayba ay guursaday oo la igu meeriyo, ay tiri. Maaha inay public inta soo istaago ay tiraahdo aniga ninkan baa isguursanaya, maxkamadda soo yaaco, faanow soo yaaco, kurtigin daawada. Ani markii la guursanayo maa ummadda dhan baa i wada wacday, reerkayga i meeriyey, reerkiisa macsalaamo. Qasab maaha aniga in dadka dhan i wada ogaadaan. Meherku waa inuu weligaagu joogaa sida diinta Islaamku qabto, waa inuu weligaaga joogaa, weligaadiina wuu joogay.
Hadduu weligaagi joogay, marka maxay tahay qodbasirada iyo waxa dadka naagaha lagala qaylinayaan? Aniga ma fahmi kara taas. Amise cadaada ani waxaan ku taageersanahay in walaalkeed gabadhaas uu meheriyey waa wax fiican. Maanta wuuba ku inkiri lahaa meherkeedina saacadaanaaba laga haystaaba. Dhibaatada jirtaa waxay tahay naagaa 10 beri qabtay, maxaa meherkeeda kugu dhejiyey? Haddaada inan gumeed ahayn, maxaa kugu dhejiyey meherkeeda ood nin sharaf la tahay? Bahal dhintay dhintay wey kaas. Wallaahi bilaahi tallaah, in sacdaadana waxaan ku dhihi lahaa meherkan u cafi kaas, nasabnimad maba lehee, waan inkaga baxa.
Waay Mrs. Unique sida Hinda miyaa ku siiyaa mise?
Salaamu calaykum. Anaa ka soo horeeyo maxkamad.
Ah.
Ah, dhammaantiin waa idin salaam.
Ah.
Intaas kadib Soo qof kasta fikirkiisa ma dhiibanay.
Salaam.
Kanuun de maya kanuun de kanuun.
Dee kanun ha ma fikirka ka sawir ha.
Marka horta hadalku ma maarata ma badinayo, waan soo koobayaa. Horta gabdhaha waxaa fiican nin waa la guursadaa oo nin gabdhaha hadday rabaan maaragtay oo joyskooda tahay ay guursanayaan, nin reerle waa la guursadaa, laakiin ninku waa inuu noqdaa nin geesiya oon berrita baqayn oon gabadhiisa gadaal ka baqayn. Meherkuna waa sax inuu weligaagu ku ogaado, waa wax meesha ku jiro, laakiin gabadha horena waa inay ku ogaataa, waa inaadan qarqarsoodi iyo adigu sheeg iyo adiga hawl kuu taalla ma aha. Marka horta gabadha wax sheegtay tiri ninkiibaa yiri wax dir oo sawira dir. Horta shaqaan shaqadeedii ahayn bay qabata, ninka shaqadiisii bay qabata. Awalna waxay intayna hawsha dhex gelinaynin maaragtay lugaha dhex gashan inay dhahda asaga dee sheeg oo maaragtay hawsha ha caddaato. Marka gabdhaha raba inay ay noqdaan minyaro ama nin naaqaba ka helay oo shukaansada guursada, waxaan odhan lahaa nin geesiya guursada oo nin u qalma, ninuna ha iska guursanina oo nin walba la iskama guursado. Raggu damac ma daayaan. Ama 10 ha lahaado ama 3 ha lahaado ama hal ha lahaado, damac ma daynayaan, laakiin ha isqarin oo ha isbahdilin. Oo qarintu ma aha dee weligaagu hadduu ku sax, laakiin ha isbahdilin oo yacni gabadhii baa lagaa qarqarinayaa iyo adigu sheeg iyo aniga maxaa iigu jira gabadha waxba igama saarna. Gabadhana meher baa ku timiday, adna meher baad ku timiday, laakiin meherkaagu ha noqdo meher macquula dee oo meel taagan oo la yaqaan, ayuuna noqonin wax la qarqariyo lagu leeyahay. Midda kale, value isu yeel oo gabadh qiimo la isu yeel, ama 10 dhal ama 5 dhal ama habar noqo ama gabadh dhexaada noqo ama waxaad doonto, value isku yeel. Haddii aad lacalaba nin naaqaba guursanayso, hadda gabadhan gabadh cadaadoo kale waa gabadh aad u qurux badan maasha Allah, inkastuu ruux kastaba Ilaahay siduu u sameeyey ku qurxoon yahay, laakiin haddana she is beautiful woman.
Ha. Ha. Ha.
So waxaan dhihi lahaa oo
Weliba update-na waa update.
gabadha caadi ma update-na hadday dhankaa ka tahay waa heer sare. Marka waxaan dhihi lahaa value-gaaga aqoonso, way degdegtay, annagu waa ku jecelnahay laakiin waa degdegtay. Value-gaagu waa inuu meel sare uu gaadhaa oodan maaragtay wax kasta lagu hala gelin. Maxay ahayday ood maaragtay kaadsata bay ahayd, ma fahantay? Adoo shalay meel ka soo dhacay oo lajan iyo howlihii adduunyo soo maray inaad maaragtay mid iyo miskiin ahoo awalba meelaha maaragtay wax ka qaraabta oo maaragtay gabadhiisii iyo ilmihii masaakiinta intuu yiri xamar geeyo oo qur-aan inoo soo bar, waa sax. Maaragtay haddana meelaha qaraabanayo si wacanna kuu sheegayn oon gabadhii kaa dhaadhicinayn inaad isku qaada may ahayn. Haddana waxan waa iska calaf, waa iska qoran yihiin. Hadday wixii hadda kugu dhaceen ka maydho, horey uga soco. Meherkaagana hadduu ku siiyo ka qaada, haddii kalena dee maaragtay iyadana iska ilow oo hore isaga soco. Gabadha kale min weyntana waxaan odhan lahaa gabadha hawaalina, caruur bay haysataa, 7 ciyaal haysataa, meel ay uga kacda ma lahan. Laakiin ninkaasi hadda nin kolba kaa guursanaya waaba dhibaato intaada leeg, arrin culus weeye. Laakiin ilmahaaga korso oo berita ayagaa ku anfacaya, ha soo yaaceen gabadha soo yaac. Qaar waxaan maqlaya le may soo cararto, may soo yaacdo, ninka maxay uga tegi, maxay ahayday, ninka miyay hayn karaysaa? Ilaahayow hadday gurigiisa u dhex fadhido xataa ayna meel u dhaqaaqin, ma fadhin karayo ninku, ma fadhin karayo. Waa nin wax bartay, luuq iyo balaayo toona ma daynayo. Marka saasaan aan odhan lahaa gabdhahana nin haddaad ka daba tegayso, maxkamadow, dumarkan hadday gabadh nin aad gabadh ka daba tegayso, ninku waa inuu ku sheegaa, ninku waa inuunan maaragtay una gagabanin.
Waay. Ha.
Sheegitaankana adiga kumaba taalaba, jalanji ha gelin meesha, jalanji kama jirto.
Adigu ma sigal baad ahayd mise miyaro?
Waxaanu nahay garan mayne, minyarana ma nihin, ha nagu soo dhisine. Maxay ahayday maxay ahayday yacni value-gaaga aqoon.
Ha.
Anigu value-gaygaan aqaanaa. Gabadh meel ka dhalatay, rag ka dhalatay, rag dhaleen, niman dhalinyaro, rag walaala la aha, hoos ha isu dhigin yaa akhay, hoos ha isu dhigin.
Sax.
Adigu qoladii ay sheegaysay baa tahay markaa Tiim argagixisaa tahay.
Maya, maya. May in adeer, ma ahi. May, anu maba aaminsaniba nin naag hala guursado.
Farduus sheegaysa. Ha.
Anu xataa rag uma maleeyo. Weligay su'aal kama qaadin. Mid qolyahan reexa markaa beri ar wiilalaan kaa dhala, waar balaayaa wiilal kaa dhashay iga tag baan kuhi, waa waqti hore, ma fahantay?
Waay.
Marka anigu lama hadlaba weligay nin naag qaba lama sheekaysan, maaragtay, lamana hadlin, ninba uma maleeyo, waayo gabadhu waa anigoo kale.
Ha.
Gabadh wax ma dheera, ma fahantay? Hadday 7 ciyaal leedahay, hadday 9 leedahay, gabadhu waa anigoo kale, ma fahantay?
Waay. Aad iyo aad.
Marka waan waan
Walaa waan daalnay, noo dhiiba.
Waay.
xurmaynayaa marka waa.
Ma